Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Maqal Raadiyo oon hawada soo galna saacaddu markay tahay 8da, annagoo ku jiri doonaa ilaa iyo 11ka caawa. Waxaa caawa noo casuuman walaalkeen Cabdinaasir Ismaaciil oonu soo qaadi doono Maxaa Cusub, barnaamijkii Maxaa Cusub iyo walaalkay Cabdinaasir Ismaaciil. Cabdinaasir, kusoo dhawow. Inkastoo t dhinacaaga uu yaro janjeero, waxaad moodaa in
Aduu kaa qaldan yahay, bal isug ansaxe.
Daawadayaal, waa walaalkeen Cabdinaasir Ismaaciil ayaanu caawa si toosa isku wada wareysan doonaa barnaamijkeen hawada soo galno markasta ay saacaddu tahay, saacaddu markay tahay 8da, annagoo ku jiri doona ilaa 11ka. Mar kale walaalkay Cabdinaasir baan bal soo casuumayaa sida aan isla ogaano barnaamijkeena Maxaa Cusub. Alla dulqaato. Odagayaal, noo dulqaata, waa Maqal Raadiyo. Annagoo Cabdinaasir soo casuunay ayaanu waxaan isku dayaynaa bal inaanu mar kale isku dayno. Raalli ahaada, Cabdinaasir Ismaaciil. Sax weeye. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbood caalamka naga daawanaysaan, waa Mahad Cabdulle, Maqal Raadiyo. Habeen wanaagsan. Waa maalin sabti ah, waa habeen sabti ah. Aad baan idiin soo wada dhoweynaynaa dhammaanteen. Waxaa noo casuuman walaalkay Macalin Cabdinaasir Ismaaciil Sola. Bal marka hore dhinacan iyo radioga iyo magaalada Oslo, alxamdulilah, waa lagu nabad qabaa wadanka Norway. Roob iyo jawi wanaagsan oo xagga roobka ayaa noo da-ayey. Xagga cilada iyaduna dhinaca feberka oo magaaladan Oslo iyo nawaaxigeeda dhinaca cableka cilada ku timid dhinaca weliba Sweden. Laakiin sida kale aad baan kuu salaamaynaa walaalkay qaaliga ahaa oo bulshada Soomaaliyeed ee soo dhowaada. Kelmadda ugu horeysa waxaan siinayaa walaalkay Cabdinaasir Ismaaciil. Soo dhowow.
Mahad saaxib, waa mahadsan tahay fursadan qaaliga ah. Inkastoo kaameradaada iga nool fiican tahay caawa, haddana waxaan rabay sheerka weli ma arko, asxaabtayda inay arkayaan in kale ma aqaan, laakiin reer Norway, reer Yurub, reer Soomaali, qof walba oo adduunka meesha ka joogtaan, asxaabteena waa idin salaamaynaa. Waxaan jeclaan lahaa sheerkii ma arko aniga, teknolojiyada iskuma fiicnin, waa og tahay. Marka bal sheerkii wixii bal ila fiiri.
Walaalkay Cabdinaasir hadduu sheerkii xaggaa iyo technologigu noo qaabilsanaa ku fiicnaan waayo, dee annagu waxay noqonaysaa markaa jaantaan rogay. Waxaa noo wanaagsan inaad adigu dhinacaaga ka eegto. Anigu kolba waan kuu soo taaggareeyey oo tagging baan kuu sameeyey, marka waxaan jeclaan lahaa dhinacaaga. Laakiin alxamdulilah haddii dadku ay igu dhinacooda ka sheergareeyaan, waa barnaamijyo aada u xiiso badan. Maxaa Cusub labadii bilood oo ugu dambeysay inta badanna waxaanu ognahay walaalkeen Cabdinaasir inuu khadka soo galo oo mutadawacnimo bejkiisa oo dad badani ku xiran yahay, ilaa iminka ay 90,000 sii cagacagaynayso, daan khaldanayna isagaa isaxaya, oo ay ku xiran yihiin oo mutadawacnimo halkaa uu sameeyo. Laakiin marka hore waxaan ku leenahay walaalkay Cabdinaasir Ismaaciil, soo dhawow.
Waan dhowahay, waana sheergareeyey, waana asxaabtaydu ay ku soo aruurayaan, idinkana sii sheergareeya. Mahad, dhankaaga soo tuur, diyaar baanahay saaxib.
Mar kale wadaagayaal, waa Mahad Cabdulle, soo dhawaada. Intaas waxay noga ahayd kaftankii walaalkay qaaligahay oo Cabdinaasir. Oo marka hore innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Awoodda keliya aanu leenahayna waa inta aniga iyo adiguba. Qaraxyo badan ayaa labadii cisho badan ee odhane, labadii cisho u dambeysay laba qarax baa dhacay, midna ugu dambeeyo saddex qaraxa dhacday magaaladii Muqdisho. Ayaanu marka hore waxaanu ka tacsiyeynaynaa Maqal Radio, anoo walaalkay Cabdinaasirna u ogolaan doona isna minidkiisa inuu halkaa tacsi ka diro. Laakiin waxaanu leenahay bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintii iyo ummadii Soomaalida halkaa wax ku dhaawacmay, intii ku dhimatay baa Ilaahay ha u naxariisto. Cabdinaasir.
Mahad, aada u mahadsan tahay. Runtii waa xanuun aad u weyn oo maaragtay anigu inta badan waa taqaanaa ma soo qaybiyo mana soo sheergareeyo mayd la gurayo iyo dad maaragtay jirkoodu uu bedelmay iyo dad gubtay iyo wax micnaha ba yaraatee ay keenaysa male. Laakiin runtii haddaan kula hadlayo jariiracaan dareemaya. Waxaan u dareemayaa Horta nafta Ilaahay baa keena, dadka geliya Ilaahay baa qaada. Maanta adoo sariirtaada jifaad iman kartaa, maanta adoo maaragtay diyaarad saaran, adoo waddada maraya, maalin walbaa la dhintaa. Laakiin gacantan dadka masaakiinta ah ee shaqadooda iska raacaya, noloshooda iska raacaya, Soomaali ah, isku dhiig aan nahay, runtii wax aan kaga duwanahay ma jirto. Waa waddooyinkii aan marayey asbuucii hore markaan Xamar joogay, dadkaan aqaanay, waxaan aad aad aan ugu xanuunsaday sheeko dheer oo aan ka akhriyey Saxaafi Hotel. Saxaafi Hotel qoyska iskale Soomaaliya inay faa'iido u keeneen maahee dhibaato uma aysan keenin. Dad badan bay shaqaalaysiiyeen, bilicdii magaaladay qurxiyeen, laakiin waxay noqdeen taarget cajiibay noqdeen. Aabbihii milkiilihiiska lahaa markuu dhintay, Ilaahay u naxariistee, muddo iminka laga joogo 3 sano, waxay ahayd 1dii November, isaga iyo xildhibaan iyo abaanduulihii hore ciidamada, Ilaahay u naxariistee, dhega badan, wiilkiisii ayaa dibadda ka soo laabtay. Marka wiilkiisii dibadduu ku noolaa, nabaduu ku noolaa, dhibaato ma qabin, qoyskiisu kala noolaa, wiilkiina meeshaana ku dhintay. Horta Ilaahay usoo qor waqtigu ku dhintay. Laakiin runtii u malayn maayo reer Saxafi inay maaragtay Soomaaliya ka rajabeeleen. Horta wadka Ilaahay ahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qoyska Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay Ilaahay samir iyo maha ka siiyo. Aniga waxaan hubaa oo qof kastoo Soomaali hubaa, hadduu Alla yidhaahdo waddankan Soomaaliya la yidhaahdo soo jiri jiray inuu jiri doono, calankan buluuga ee Soomaaliya ee 60kii aan helnay inuu sii jiri doono. Laakiin kuwa doonaya inay burburiyaan, ay dhibaateeyaan, iyaga ay hordhiman doonaan. Taas hadal kuma jirto. Soomaaliya iyaga ayaa ka hordhimanaya. Xisaabna way taalatin adduunka ee lagu qabtay, lagu xiray, maxkamad lagu saaray, waxba ma ahan, maxkamad ka weyn baa jirta. Marka dadka niyaddooda, dadka iimaanka leh, niyaddoodu waxay ku fadhisaa maxkamaddii weyneyd, tii weyneyd ee maaragtay qabiil xooggan ah ka dhalatay ama qori aad haystid aad ku mari jirtid kuma mari kartide, tii Ilaahay unbaa markaa la saaranaya. Marka Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadkan ku dhibaatoobay magaalada Muqdisho.
Sidoo kale Ilaahay u naxariisto. Cabdinaasir, oo markaa waanu gudagelaynaa, saddex qodob baan doonaynaa caawa inaan isla gorfayno. Mid waxa weeye wadankii iminka odiga carabawdo tilmaamay oo wada labada isla tilmaamo, waa wadankii iyo weliba wadankii iyo Etoobiya labadaba, hadday noqoto guud ahaan kilinka shanaad iyo hadday noqoto madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga Etoobiya. Ta labaad waxa weeye doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka ee alxamdulilah dad badan oo Soomaaliyeedna ay guuleysteen xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan gabadhii ugu horreyso muslimada ama labadii gabdhood ugu horreyso muslimada oo Soomaali. Marka annagu waxaanu isticmaalaynaa Soomaali ah, iyadoo weliba qaxootiya u dadaashay inay halkaa gaarto, Kongareeska Maraykankna ku biiri doonto laba bilaha soo socda ama bisha soo socotaba. Saddex iyo ta dambe oon isla eegi doono iyadana mar kale, mar badanna aad ka hadlayso social mediaha iyo sida wanaagsana loo isticmaalo. Saddexdaasaan isla barbar dhigi doonaa. Waxaan ugu horumarinayaa wadankii. Mar dhoweyd waxaad tilmaantay Hotel Saxaafi. Cabdinaasirow, ma lays oran karaa, tusaalaan ku siinayaa, Chicago waxaa lagu dilay 700 oo madow ah south west of Chicago. Waxaa isdila dadka madow oo ah drug ka ganacsada. Marka waa business of haddaad dhinacayga soo gasho, ganacsigayga aad soo aado, waan isdilaynaa. Ma lays oran karaa, haddaan ku dabaqo dad badanna aan ka soo xigtay, in waxaniba ay ka weyn tahay Al-Shabaab oo ganacsado, maadaama magaaladii Muqdisho ay business booming tahay, hoteelo badan oo maasha Allah oo la wada degan yahay oo competition uu jiro? Ma lays oran karaa waxaniba way ka weyntoo ganacsatada ayaaba dhexdooda is ugaarsan kara? Waa su-aal dadweynuhu isweydiinayaan.
Waa su-aal runtii muhiim ah, marar badanna soo laalaabatay oo dad badan ay ka hadleen, Muqdishona aan ka maqlay. Horta haddii la yidhaahdo wax walba oo dhibaato ah oo ka dhacda caasimadda ama magaalooyinka kale ee Soomaaliya waxaa ka mas-uula argagixisaa samaysay, taas waa cadaalad darro horta haddii loo eego, sababtoo ah maanta waxay noqonaysaa wax walba oo ka dhaca, tusaale ahaan Falastiin iyo nin maaragtay Israa'iili ah, haddii ay Qudus ay isku xabadeeyaan iyagoo ganacsi u dhexeeyey, markiiba waxay leeyihiin Israa'iil, waxay leeyihiin act of terrorist ay ahayd, mas argagixis ay ahayd.
Laakiin Xamar waxaa dhici karta, xataa waxaa la ii sheegay gabar nin doontay baa maaragtay loo diiday oo la yidhi ma guursan kartid gabadheena. Kadibna qof buu lacag bixiyey oo gabadhii iyo adeerkeedii waxaasaa la dilaa la yidhi. Annaga xataa waan aragnay oo dadkii la gubay iyo waxyaale la sameeyey. Laakiin su-aashu waxay tahay la isweydiinaya mar walba, targetka la samaynayo meelo qaarkood oo target lagu sameeyo oo la qarxiyo oo dadka lagu dhibaateeyo oo mar walba Saxafi markii ugu horreysa ma ahan, marar badan ayay ku dhacday. SYL, Hotelka Jazeera way ku dhacday, meelo badan way ku dhacday. Meelana mahado weligood lama taabanin. Anigu kolley maybe waad isixi kartaa, ma aanan maqlin qarax aad u weyna wuxuu ka dhacay suuqa Bakaaraha oo kale. Ilaahay kuma keeno, mana rabno meel Soomaali ay joogto, meel Muslim uu joogo, meel bani aadam uu joogo inuu qarax ka dhaco, sababtoo ah qaraxa dhaca qof ku dhinta, haddii adigu aadan qaraabo kula ahayn, qof kale ayuu qaraabo leeyahay ama yaa ka xanuunsan. Laakiin su-aasha way taallaa. Marka wada hadalka ama debateka la samaynaya, waxaa is leeyahay arrimahan ma argagixisadaa samaysay? Magaaladan yaa ka shaqaysanaya? Maxaa jira? Saasay tahay waxaa lagu doodaa oo la yidhahdaa, mahadow, jidadka maxaa loo xiray? Maxaa loo lugaynayaa? Maxaa dadka loo dhibaya? Jidadka haddii la furana waxaa la leeyahay maxaa qarax u dhacay? Marka xaalku ma noqon karta 100% inaad argagixisaa samaysay, aan la dagaalna aan samayno. Weli waxaa dhagaheena ku jira oo weli aanan iloobin wixii dhacay 14 of October last year. Wixii dhacay yaa weli qalbigan aan ka bixin ilaa maanta xanuunkeeda u nahaya. Laakiin runtii dowlad iska dhaafe, dowladda Soomaaliya iska dhaafe, dowladaha adduunkuna hadday isu tagaan ma joojin karaan qof adiga doonaya inuu ku dilo ama ku dhibaateeyo. Meel baa joogtid, anoo Norway joogo, anoo London joogo, qof kalo Maraykan joogo, qof adiga ku doonaya inuu ku dhibaateyo iskama celin kartid. Waa nolosha saas, meel walbay ka dhacday adduunka, meel walba. Tanaa sheegto tusaale ahaan oo ka dhacday Chicago ama London, hadda 180 ayuu maray dadka lagu dilay. Dadkaas kulley intay baxaan isma qarxiyaan, dad masaakiin waxba aan galabsan hoos kama galaan oo waxay attack u sameeyaan dad iyaga maaragtay wax ka dhexeeya ganacsi ama muqaadaraad uu ka dhexeeyo ama dhibaato ka dhexeeyo. Laakiin aniga haddii qof igu yidhahdo maanta 100% dhibaatooyinka caasimadda Soomaaliya ka dhaca argagixisa ka mas-uula, anigu taas ka yeeli maayo maha.
Waa gartay Cabdina, wax badan baanu, Cabdinaasirow, qurbahan joognay, habka loo baarana waan garanaynaa. Taan doonayaa waxay tahay, saddex baabuur baa xalay ee shalay qarxay. Baabuurtaasi waa la canshuuray markay waddanka soo geliyeen. Ma igula saxsan tahay horta su-aashaas? Sax ma tahay mise waa khalad in la canshuuray?
Tabcan, tabcan.
In canshuurtaa qofkii canshuurtay inuu dad kale ka iibiyey ma la diiwaangeliyey mise lama diiwaangelin?
Meeshaas ayaa mugdi yar ka jira markaa.
Markaa la diiwaangeliyey, ninkii sii iibsaday ma la sii diiwaangeliyey mise lama sii diiwaangelin? Waayo waxaan rabaa inaan qodob qodob u tilmaano siday dadku aayar u fahmaan annagoon degdegaynin.
Well, tabcan, meel walbo aan joogno oo tusaale ahaan haddaan ka soo qaado waddanka Britania, haddaan ka soo qaado Ingiriiska, gaari haddaan kaa iibinayo maanta, dadku inta badan waxay yidhaahdaan bilcagsi markaan isu barbardhigo laisma barbardhigi karo. Tabcan aniga Ingiriiska iyo Norway oo waddamada koowaad ee adduunka iyo Soomaaliya isma barbardhigayo, laakiin ha u malayn tusaale ahaan tuugada Ingiriiska oo kale markay doonayaan bangi inay jabsadaan ama dhibaato ay sameeyaan, gaari iga ku diiwaan gashanaa tabcan intay soo kaxaystaan ku xadi maayaan, waayo kaameradii securityga qabanaysa, isla markiiba waa lasoo qabanaya. Laakiin gaari bay soo xadeen, waa soo jabsanayaan.
Laakiin waa lasoo baarayaa ninkii ha la jabsado. Waxaan doonaya inaan ogaado si kastoo gaarigaas uu soo xaday, laakiin meel buu ka yimid, meel buu kasoo jeedaa, soo maaha? Reer meel buu kasoo jeedaa, waa reer buu leeyahay, tol buu leeyahay, soo maha?
Tabcan, gaarigu meel buu kasoo jeedaa. Laakiin waxaan ka hadlaya tusaale ahaan waddanka Ingiriiska, magaalada London oo kale, maalintii ilaa iyo 120 jeer baa camera kugu dhacaysa haddaad dhex martay London oo kale.
Si wanaagsan, waa meesha dunida.
Muqdishona mar waxaa jirta la yidhi xataa Maka Almukarama camera lama gelin kara ay yidhaahdeen, qofkii la gelin oo la qarxinaya la yidhi. Marka comparison isma barbar dhigi karno maha Muqdisho iyo Oslo ama Muqdisho iyo Helsinki isma barbar dhigi karno. Laakiin haddii ay jiraan source ama ay jiraan lacag iyo awood iyo tababar lagu baari karo lasii daba raaco, tabcan siday ahaan jirtay way ka duwan tahay. Laakiin mar walba qaraxan wuu dhacaa. Annaga ma doonayno dowlad iyo dowladdii horaa qarax badnayd iyo dowladda horaa. Muhiimaddu waxay tahay qoyska Soomaaliyeed qofka uu ka dhintay, dowlad iyo dowladdarro waxba kama gelin, reerkii qofka uu ka dhintay ayaa xanuunka uu dareemaya markaas eegtaada.
Taa waan usoo socdaa taa.
Absolutely. Markaan waxaan aaminsanahay ninkan doonaya inuu wax sameeyo, baabuur meeshuu doonaha ka keeno wuu keenayaa, Wuuna qarxinayaa, ilaan wuxuu rabaa inuu wax qarxiyo, wax dilo, waana samaynaya mar walba.
Waa gartay, waa gartay. Weli waxaan sii daba taaganahay ti annagoo ka baxayna, maasha Allah, waa maalin sabtiya, waa maalin aan isla wada joogno dadweynaha. Weli waxaad nagala socotaana bartayda Maqal Raadiona, isla caawana kusoo celin doonaa bulshada Soomaaliyeed ay oo walaalkay Cabdinaasir Ismaaciil Soola mar walba naga kabaa xagga iyo arrimaha bulshada iyo maxaa cusub waddankiina kasoo laabtay istusi doonana. Bani aadan baan nahay, waxyaalo badan oo isku fikrad baan noqon karnaa, waa kala fikrad duwanan karnaa. Bani aadamkuna inay kala fikrad duwanaadaan waa waxay bulshadu horumar ku gaarto. Wadaage, waxaan tegey waddankii, gaar ahaan xagga iyo Somaliland. Gaari ayaan watay, waa la istaajiyey. Waxaa laygu yidhi, gaariga ninkii lahaa miyuu kuu soo dhiibay mise waad ka soo amaahatay? Waxaan yaa mas-uulkaa yahay? Reerkaaga iyo afartii nambar xaggay mareen? Ninkii gaarigaa lahaabaa lala hadlay, wuxuu yidhi anaa u soo dhiibay. Anigu waa lasoo xadi karaa gaariga, intaa dhan waan kuula ogolahay, laakiin waxaan sheegayaa marar badan ba waxa lagu soo noqnoqdaa. Anugu dowladdan kalima, meel walba waa la baarayaa, dilmada waa la baarayaa, si kasta ha la soo xado, laakiin gaarigaasi, saddexdaa gaari ee soo maray halkaa, meeshay ka soo jeedaan soo maaha marka horeba in lasoo baaro? Taa waa isla ogolnahay, soo maaha?
Aad iyo aad, Mahad, waan isla ogolnahay, laakiin anigu midna mid ma qaadan karo. Rabitaanka shacabka waa muhiim. Waxaad ka hadashay Somaliland, aniga marar badan ayaan tegay Somaliland. Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya wax laysbarbardhigi kara haba yaraatee ma ahan. Ma ahan dowladda Somaliland ka talisa iyo ciidamadeeda inay awood xooggan ay leeyihiin oo wax walba ay ku samayn karaan ma ahan. Waa rabitaanka shacabka ayaa muhiima. Marka rabitaanka shacabka hadduu muhiim yahay, waxay qasab ku noqonaysaa stateka, waayo shacabku waxay og yihiin danta mar walba inay ku jirto nabadda. Shacabka Somaliland kalimaan, shacab walba adduunka jooga dantoodu nabad inay ku jirto. Laakiin hadday ahaan lahayd bilcaks, dowladda Somaliland hadday rabi lahayd nabad oo shacabkuna aysan rabi lahayn oo muqaalafo ay wadi lahaayeen, Somaliland ma degi lahayn weligeed. Somaliland waxa dejiyey waa shacabka reer Somaliland ayaa dejiyey. Marka haddii dadka koonfurta Soomaaliya ku nool, iska daa koonfurtoo dhan, iska daa hadda qaabka Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo haddii loo eego, caasimadii baa balaaye ka socotaa. Marka dadkii dowlad ma dejin karto, dowlad meelay dejin karto. Xataa London maanta intaasoo milyan ku nool, haddii shacabka reer London aysan sheegin wixii crime iyo dhibaato dhacaya, magaaladu waxay noqon lahayd chaos, isdhexyaac. Marka waa rabitaanka shacabka iyo systemka waddankiina. System ma jiro. Anaa hadda ka imido, system ma jiro oo isdiiwaangelin oo isdaba raac oo halkuu ku socdaa, halkuu ka yimid. Waa chaos ku dhex yaacsan. Dadna waxaa la yidhahdaa power vacuum ayaa la yidhahdaa, waa taqaana luqadda Ingiriiska, way ka dhex faa'iidaysteen. Marka marnaba isoo barbardhigi maayo ilamaa shacabka of course 70% 80% way rabaan nabad koonfurta, laakiin badda waxaa la yidhahdaa malaay baa qurmiya. Dad waxaa jira koonfurta Soomaaliya, khaasatan Banaadir region ku nool, oo aan rabin waddanka inuu dego, caasimadda inay degto ma doonayaan, waayo dantoodan ku jirtay caasimadda degto maaha.
Waxyaalaha beri dhoweyto waddanka waxaa jooga 30,000, weliba koonfurta Soomaaliya oo AMISOM ka mid tahay. Kelmadda haddaan khaldanaada sixi doona. Marmar bay dagaal qaadaa, dad bay laysaa, si kasta ha u layso, gardarra iyo gardarra la-aan. Miyay isqabanaysaa markaa in marka dagaal ay qaadana la yidhaahdo dad bay dishay, marka ay dagaal qaadinna la yidhaahdo maxay u joogaan halkaa? Labadaas ma isqabanayaan? Ironic ma noqonaysaa mise ma noqonayso?
Maya, ma noqonaysa marnaba. Ma aragtay, askariga hadduu yahay professional soldier, askari diyaarsan hadduu yahay, mar walba waa inuu lahadaa waxa la yidhaahdo moral high ground, inuu ka sareeya. Waayo askariga AMISOM ee Afrikaanka ah ee Soomaaliya u jooga inuu nabadeeyo, haddii uu yidhaahdo haddii aan weerar qaado dad baan dilayaa, shacbi ma dili karo. Waxaa raacaya dagaalada sharciga u yaalla ee adduunka ayaa qabanaya shacab hadduu taabto. Marka shacabka Soomaaliyeed dhiigooda xoogaa wuxuuba iska noqdayba raqiis buu noqday. Laakiin waxaa jira rule of engagement waxa yidhahdaa jira marka dagaal la gelayo. Xataa haddii aad bursanaysid nin argagixisa oo adi qof kaa dilay askari ah uu dhex galo shacab Soomaaliyeed oo guryahooda ku jira ama ka shakisay, ma taaban kartid ilaa qofkaas lagu wareegso isdhiiba maahe.
Laakiin haddii aad tidhaahdid wuxuu noqday casualty of war ama dagaalkii ayay ku dhex dhinteen, waa qalad. Dad hal qof inay dilaan iska day, xataa kuwa gaariga ay la jiraan, dowladdu waa inay markaas la saxiixataa rule of engagement oo ah in lagu maxkamadayn karo. Laakiin hadda qaab kale ayaa loola dhaqmaa oo runtii jahwareer keenay. Dadkan hadda lagu laayay banaanka Muqdisho oo kale, yaa ka hadlo ugu dambeeya oo maaragtay hadda sii raacaya? Dad badan baa la laayay. Marka askartu waa inay dagaal galaan, laakiin marnaba noqon mayso, Mahad, excuse in la yidhaahdo haddii xabadaana tuura meel ay ku dhaceen meeshaad ku, xataa haddii lagaa soo xabadeeyo meesha, haddii civilian casualty ay ka imaanayso, xabad ku tuuri maysid. Waa rule of engagement la yidhahdaa sharciga adduunka ee u dhisan dhanka militariga. Haddii kale sanado kadib
Yaa mas-uuliyad yaa mas'uuliyaddaa qaadaya markaa? Ma dowladda waddankeena mise AMISOM oo ka madax bannaan?
mas'uuliyadda waxa qaadaya AMISOM oo haddana UN-ka hoos yimaada, African Unionka, waxa u yeela rule of engagement wax la yidhaahdo. Askartan iskama imaanin. Askariga Maraykanka ah ee Ciraaq tegey dagaalkii markay ku qaadeen oo ay ku qabsanayeen, waxay kula heshiiyeen in askari Maraykan ah oo dembi ku galay aan lagu qaadi karin dembi meesha. Marka waxay ku xiran tahay xilliga la soo gelayo waddanka, rule of engagement in la sameeyo, awoodda la siiyo. Laakiin in xamaasad ay istaagto la yidhaahdo askari baa laayay AMISOM, aniga waxaan ku hayaa wax walboo dhaca. AMISOM berrito hadday ka baxda Soomaaliya, waxaa soo baxaya power vacuum, waxaana dhacaysa tii ugu darneed ayaa dhacaysa. Soomaali Soomaali kama baqdo, waxay ka baqdaa keliya ajaanib ayay ka baqdaa. Waxaa dhacday beri dhoweyd anoo aeroboortka Muqdisho u soo socda Aadan Cabdulle International, marka la soo gelay afaafka hore waxaa jooga Afrikaan baa joogta eeyo wata. Nin ila saarnaa oo aan saaxiibnahay baa wuxuu yidhi, "Dadkan u jeedaa," buu yidhi, "Afrikaanta hadday meesha ka dhaqaajiyaan," buu yidhi, "waa lagu kala tegayaa," buu yidhi maalinta kale. Maxaa dhacay baan yidhi markaa. Adaa magaalada imaanaya, waa isnaqaanaa, gaari baad wata, waad soo gelaysaa, oo Mahad miya? War Mahad si gud baan ku leeyahay. Laakiin Afrikaanka Mahadna ma yaqaana, Cabdinaasir ma yaqaana, Jaamacna ma yaqaano. Wuxuu ku leeyahay eeguu kuursanaya, gaari kuursanaya, haddii kala gudbi maysa. Marka dadkan Afrikaanka ee meesha jooga dad baanu ka helin dabcan, anaa ka mid ah, laakiin ciidamo noo diyaarsan ma jirto, ciidamo nabadii celin kara ma jirto. Ciidamada intooda badan waxay ku shaqeeyaan dhib aad u adag ay ku shaqeeyaan. Hadda Turkidaa timid oo meesha waxyaalo badan bedelaysa, laakiin Afrikaanta waqti u baahan yihiin. Same time sharciga waa in wax laga bedelaa la yidhahdo rule of engagement, laakiin in la yidhaahdo qoys Soomaali baa meesha lagu dhameeyey laga dhiga aan waxaa jirin adduunka. Taasoo kale hadday ka dhacdo, maxkamad baa generaalka lala koraya oo maaragtay ka mas'uulka ah ciidamada, ma aha ninka dilay, xataa generaalka lala koraya maxkamadda. Marka taasna waa loo baahan yahay dowladda inay aragto rule of engagement iyo wixii lagu heshiiyey markay imaanaya, laakiin ma ahan xamaasad dadku inay qaado yidhahdaan AMISOM hanaga baxdo. AMISOM hadday ka baxdo, iyagaa loo shalayn doonaa baan odhan lahaa ani taas.
Waxaan taa ku weydiiyey waxa weeye, qarax bii xalay shalay dhacay, cid odhanaysa ha naga baxdo oo hande oo u taagan oo soo baxaysa. AMISOM waa lagu mudaharaadayo, qaylo badan baa socotay. Maxay Al-Shabaab qaylo badan u socon weyday? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun miyaan wadaynaa iyo Ilaahay ha u naxariisto?
Waa runta. Horta waxaan hadda kahor la isku qabsaday culimada Soomaaliyeed ee joogta meelo qaarkood inay ka aamusaan arrimahana. Horta ani waxaan hubaa qofku hal mar buu dhintaa, laakiin dadka Soomaaliyeed intooda ugu badan waxay rabaan nabaday rabaan, ma doonayaan dhibaatooyinkan dhacay. Dhibaatooyinkan Soomaalida ku dhacday qoys walba oo Soomaali ayay taabatay. Dhibaatadan qoyska reer Saxafi ku dhacday qof Soomaaliya oo doonaya ma jirto. Reerkan uma soo laaban Soomaaliya inay ma aragtay dad ku dhibaateeyaan. Reerkan waxay u soo laabteen waddankooda iyagoo meel nabada ku nool inay waddankooda wax ka hormariyaan. Ilama ah inay waayeen waxay cunaan iyo meel ay seexdaan, laakiin dadka ayaa laga doonaya. Markaan ku leeyahay baabuur qarax lagu soo kabay, dad dhar loo soo labisay, military wuxuu ahaadaba kama imaanin Afgooye, meel control baa yaalla, magaaladii ka soo dhex baxeen. Marka qofkaas meel buu ku quudanayay, qofkaas meel buu ku qubaysanayay, meel buu salaad ku tukanayay. Si fiican ii faham. Jimco ku soo tukaday tusaale ahaan, isla markaana uu ka dhaadhiciyey, isla markaana uu dadkii ka dhaadhiciyey in uu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, ilaahu salaadeed aqbal.
Si wanaagsan.
Isla markaana uu soo baxo oo 30 qofood oo muslim ah, Soomaali ah, dhiigooda uu xalaashado.
Marka waxaad ii sheegtaa, Mahdow, logiga ama aqliga ka dambeeya ii sheeg. Waxaa la doonayaa shacabka Soomaaliyeed ayaa la doonayaa inay ka xanuunsadaan. Majority intooda badan way ka xanuunsanayaan, laakiin waxaa la doonayaa annaga inaan ka xanuunsano, dowladda Soomaaliyeed inay ka xanuunsato, sababtoo ah ninka maanta dhintay sida dadka walaalihiisa reer Saxafi dad kaloo dhintay uga xanuunsan. Wiil dhakhtar baa ku jiray.
Aad iyo aad.
Wallaahi xataa ka hadli kari maayo, wallahi maha wiil dhakhtar baa ku jiray. Soomaaliya hal dhakhtaroo ka dhinta waa 100 wiiloo dhimatay lamid tahay, waayo 7 sano lasoo tababarayay, waa ninkii dabiibi lahaa dhibaatooyin ka dhici lahaa. Isla wiilkaas waxaa dhacday dhowr asbuuc ka hor, adiga maalmo ka hor, wuxuu joogay qabuurahan, maxaa la yidhaahdaa, Hormuud, isagoo tusaya dhimashadu siday tahay, dadka dhallinyarada dhahaya, maaragtay, intaan kuu dambaysa godkii, maantana godkii baa la geliyey. Marka Mahad, qof dhallinyaro ah oo dhakhtar ah oo Soomaali ah, waddankeena Soomaali weynta ah, haddii aan helno 500 oo dhakhtar ah, nasiib baan leenahay. Ninkii dhakhtar dila, ninkii macallin dila, 100 Soomaali buu dilay. Marka adiga waxaad ii sheegtaa any justification taas ii sheeg. Marka annagaan laga doonaya as shacab inaan ka xanuunsano oo aan idhaahdo enough is enough, sidii October sanadkii hore oo kale ay u noqotay. Dowladdana waxaa la doonayaa inay iyadana ka xanuunsato oo ay tiraahdo wax walba dowladda inaysan dhegaysan jid baa la xiray. Iyo anigu waxaan ku faraxsanaan lahaa inta wiil Soomaali, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ay dhiman lahayd, jid in la xiro la wada lugeeyaan ku faraxsanaan lahaa, qof walba uu wada lugeeyo, sababtoo ah waxaa la soo geliyey videos aad u foolxun iyo sawirro la soo geliyey Facebook aan shalay arkay.
Aad iyo aad.
Mahad, walaasha iyo walaalkay iyo ilmaadeeradeen waxay kaga duwan yihiin male, waa igay la mid yihiin. Hooyo Soomaaliyeed baa ku jirtay iyo oo ku dhegtay, waxay ku dhegtay bahalkii, berihii bay ku dhegtay xanuun, bahalkii xoogga bahalkii. Marka Mahad, waa in laga hadlaa shacabku, in la yidhahdaa we are responsible, ilaan qofka Muqdisho gaari intuu qarax soo geliyey, kasoo dhex dhaqaajiyey, yimid, dad ku xasuuqay, dad aan shaqo aan ku lahayn dowlad iyo wax. Hadduu yidhahdo qofka dowlad baan la dagaalaya, ma jirto. Dadka hadda ku dhammaada waddanka caasimadda waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa in loo turaa, dadkana waa in laga dhaadhiciyaa this is wrong, tan waa qalad, jana lagu tegi maayo. Dowladdana waa inay shacabka say u xanuunsadaan u xanuunsadaan mar walba.
Why Muqdisho only? Why Xamar keliya?
Wal Xamar waa caasimadii Soomaaliya. Meelaha kale way ka dhacaan. Baydhabay ka dhacday, dad badan ay ku dhammaadeen, waayo doorashooyin ayaa soo dhowaa. Waxay ka dhacday Puntland ayay ka dhacday dhowr toban sano kahor, waxay ka dhacday Hargeysay ka dhacday, meel walba. Laakiin inta badan waxaa la yidhaahdaa Muqdisho haddii ay hagaagto, rest of the Somalia, inta Soomaaliya ka hagaagaysa. Marka waa caasimadii.
Sababtaan taa ku weydiinayaa waxay tahay, mar dhoweydna tilmaantood carabawdo rabaa inaan dadweynaha in la wadaagnoon u baaxno, waxa weeye dadkan gaariga watay ee saa u soo baxay meel bay ka yimaadeen, mar dhoweydna tilmaanto ka soo tooseen oy soo dhar kusoo xirteen oy hub isku soo urursadeen, oo keligood maaha oo dad baa ka dambeeya. Magaaladayna dhex joogaan, marar badanna way dhacday. Marka macalin Cabdinaasir, ta aan ka hadlaya waxa weeye laamigii aad tiri wuu xiran yahay ayay soo mareen, iyo saddexdoodu gaariba soo dhaafay oo wuxuu yimid Saxafi Hotel buu soo istaagay, isagoo doonaya inuu ummadii gumaado iyo intii ku hareer taagnaydba. Markaa miyayna noqonayn mararka qaar la oranayn dadka ilaalinaya meesha askartoona ognahay awoodooda oo la soconno, dadaalna uu jiro oon xaqirayn, miyaan la oranayn marmarka qaar waa lagu fashilmay, waa inay jiraan dad mas-uuliyadda qaada?
Well, tabcan horta aniga waxaan kuu sheegayaa ciidamada nabadgelyada, booliiska, kuwa maaragtay asluubta, kuwa qalabka sida, kuwa sirdoonka ah, 100% 101 ayaan taageersanahay. Dadka appreciation uma sameeyaan ciidamada nabadeynta iyo ciidamada qalabka sida. Adduunka askarta veteranska la yidhaahdo meel walba adduunka, xataa markay supermarket ay saf soo galaan ama dhibaato haysto, dadku waa la hormariyaa qiimaha, waayo waa dadka sharaftaada iyo calankaada qiimaha difaacaya. Mar walbana anigu waan difaaca ciidamada qalabka sida qaabkay ku leeyihiin, waayo easy bay ii tahay anoo Muqdisho gees ka degan ama hotel degan oo security haysta in qof halis isgeliyey oo meel taagan Oo dad aad u badan oo ciidamada oo nabadaynta oo lagu dilay caasimadda oo qoriga laga qaatay, inaan idhaahdo war ciidamada waa tuugo, iyagaa ka dambe, iyagaa saan samey, inaan idhaahdo qof walbo Soomaali yidhahdana waa qalad 100%. Laakiin su'aasha meesha taallo oo la doonaya in laga jawaabo, ma jirta inay dhacdo qof ma aragtay ileen baddo dhan hal malaymoodu qurmiye in qof uu musuq maasuq u sameeyo? Waayo musuq maasuq dadku waxay u maleeyaan lacag la isweydaarsado. Ma ahan. Haddii askari meel uu taagan yahay la yidhaahdo, meel strategica la yidhaahdo, berri shaqaha imaan, bishii maxaad qaadan jirta? $200, 2000 baan ku siinaya, berri shaqaha imaan haddii la yidhahdo, taas corruption oo halis ah. Berrina meeshii gaari lasoo gudbasiy ma dhici karta? Way dhici karta tabcan, waa logic, waxyaala la doon in laga hadlo. Laakiin dadkii aan ku arkay Xamar, ciidamada ah, wiilashii gabdhaha isugu jira ee habeen iyo maalin dhiigooda iyo inay difaacaan, annagoo iska hurudna, annagoo cunto fiican iska cunayna, ummadda Soomaaliyeed ka difaaca, marnaba in la taakuleeyo, in la dhiirigeliyo maaha in la yidhaahdo ciidamada ka dambeeya. Meeshan ma ahan, meel walba dhibaato ka dhacda adduunka, meel walba, maalin walbaa la isdilaa. Oo haddii intelligence wax walba ay jiraan, waxaan aragnaa 3dii maalmood ee ugu dambeysay waddanka Maraykanka ilaa 60 qofoodaa lagu dilay. Nabad hadday jirto, qofka markuu doonayo inuu ku dilo iskama celin kartid, laakiin way dhici kartaa inay jirto. Aniga waxaan happy ku ahay, ku faraxsanahay, haddii qof Soomaali dhiiggiisa u badbaadi lahaa in awalba geel jiraanu ahaan jirnay, xoolo dhaqataan ahaan jirnay, hala lugeeyo. Muqdisho ma kala weyna, hala lugeeyo. Dadka waxay noqonaya hadday lugeeyaan way u baranayaan. Ganacsigana ha loo furo, baabuurta diiwaangelin ha lagu sameeyo, mas'uuliyad ha la qaado. Laakiin waxa ka weyn oo muhiim ah, shacabka Soomaaliyeed ayaa samayn kara. Dowlad idima samayn karto, xataa dowlad Maraykan hadday idin qabsato ama Talyaani idima samayn karto. Shacabka Soomaaliyeed ee gurigiisa laga soo agdhaqaaqay, gurigiisa ka kireeyey, bambada u diyaariyey, biskutka siiyey, kabaha siiyey, wax walba siiyey, ninkaas ayaa nabad deyn kara waddanka. Ma ahan dowlad iyo Qaramada Midoobay iyo UNISOM waxba ma samayn karto ama AMISOM.
Annagoo wanaaggii iyo beri dhoweyto aad tagtay waddankii geli doonaa iyo dhinaca mar walba maaha inaan ku mashquulno, waa run oo inaan ka hadalnaa, xaqna waanu leenahay inaan ka hadalno labada dhinacba wanaag iyo sharaf. Laakiin su-aasha ugu dambeyso dhinaca markay noqoto weeraradan ka dhacaya ama ka dhacay ee shalay ee dad badan iminka qiiro badan weli ku jirto ayaan doonayaa, weli ma jiraan adduunyada markuu qarax dhaco oo wadan ka dhaco, ama Maraykan ha ka dhaco ama Ingiriiska ha ka dhace, madaxda ugu sarreysaa markiiba soo istaagta, bulshada la hadasha, dejisa, dhiirigelisa oo yiraahda annaga waxaan isku dayaynaa 100%, wixii ka dhacayna waanu ka xunnahay. Ma jiraan in madaxdeenna ugu sarreysaa kamaradda inay soo istaageen, bulshada la hadleen?
Ha, tabcan way jirtaa. Madaxweynaha wuxuu soo diray, maaragtay, tacsi buu soo diray, ra'iisul wasaaraha waa soo diray, record baa yaalla, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yuusuf way hadleen. Laakiin waxa loo baahan yahay oo muhiimadda ay tahay ayaa ah in qarax markuu dhaco Soomaali ayuu ku dhacay, dowlad kuma dhicin. Dadka ku dhintay Soomaali ayay ka dhinteen, dowlad way baxaysa, way imaanaysaa. Laakiin haddii uu jiro constructive dialogue ama wada hadal wax keenaya, laga wada hadlo. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel, hadda maanta o dhan waxaan ku arkay, aan la yaabay, social media aan ku arkay in la yidhi madaxweynaha saan buu sameeyey, madaxweynaha halkan buu ka dhacay, in dadkii ayba ku mashquuleenba ay moodaanba Soomaaliya inay moodaan Farmaajo iyo Kheyre inay moodaan dadkii, ama taageer ama ka soo horjeed. Dowladdu tacsi way dirtay, tacsina way diraysaa, wayna ka qayb galaysaa aaska dadkii dhintay, Ilahay u naxariisto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dadku way dejinaysaa. Laakiin Twitter uu madaxweyne qoray, Ibrahim mar uu qabay, qof dhintay ma soo celinaysaa? Soo celin mayso. Waxaan la doonayaa ka hortegid saan u samaynaa si aan mar dambe hooyayin Soomaaliyeed asay uusan u korin, qoys Soomaaliyeed ee qoyskan reer Saxafi. Hadda bal maanta caawa Twitter la diray ama tacsi la diray maxay u keenaysaa hooyadii widowga ah oo asayga u saaran ee reer Saxafi iyo wiilkeeda haddii la dilay? Maxay u taraysaa? Maanta waxay taagan tahay sidee naga hortagnaa dhibaato kala timaada. Magaaladu way ka yaraatay qaraxa, waan la soconaa, laakiin micna u yeelan maysa ka dhintay. Muhiimaddu waxay tahay madaxdu markay dhibaato dhacdo dadka in xanuunka ay la qaybsadaan, ay u tagaan, ay sameeyaan, aysan ku mashquulin waxyaalahan kale ee dadka meelahan isdaba ordaya. Waddankana kolley wuu jiraya, waddanka Soomaaliya horteena wuu soo jiray, wuuna jiraya insha Allah. Haddii adduunkaanu dhammaan wuu jirayaa, calankana wuu jiraya hadduu Alla yidhaahdo, haddaan dad kale la siin. Laakiin aniga waxaan ku hayaa Soomaaliya waa soo laabanaysa Ilahay hadduu yidhaahdo.
Insha Allah. Topiga markaan dhinacan su-aasha ugu dambeysa waxay tahay tala aan doonaya bal inaad adiguna la wadaagto, oo ah dad badan baa masaakiin oo ganacsadaa oo caruur iyo ciroole iyo hooyooyin baa ku dhintay, iyo dad inta badanna waa shacbi waxa dhimanaya ku dhimanaya. Dowladdu waan ogahay dee dowladdu ma shaqaysid, waa taageertaa, laakiin waxaan doonaya inaan hawada u marino. Marna ma laysku dayay in magdhow dadkaa dhintay ee u shaqaynaya caruurahooda? Magdhowda waxaa ka mid ah madaxweynaha ilaa iyo 4000 oo shaqaalo waxaa jira kii ugu yarba uu $1000 qaato marka la yidhaahdo qolooyinkan baarlamaanka shaqaalaha ka hoos shaqeeya, inay mid walba 200 iska soo jiraan ama madaxweynaha oo kale amar lagu siiyo oo dadkaa dhintay magdhow loo siiyo. Ile magdhowgu nin shaqaynayey, nin reer u shaqaynayay 10 caruura ama 7 caruura u shaqaynayey, laga yaabay intaasoo sannadood in ay xaggii dhaqaalaha iyo xaggii kaleba iskugu darsameen. Marka hadday noqoto magdhow gaaraysa qof walba 6000, 10,000, 5,000, 8,000, inta tabartooda ah, mas leedahay ma ku fikirtay, ma lagu fikiray, ma u marin kartaa hawada in magdhow noocaas oo iyagu laga soo jaro lacagahaasoo dadkaa ku dhaawacmaya ama ku dhintay la siiyo?
Siyaabo kala duwan ayay u dhacday arrintaas, laakiin ma ahan wax aad u ballaarmay ma ahan. Waxaan xasuustaa 14 of October last year markii dhibaatada ay ka dhacday, dadku inta badan waxaa soo jiita dhibaatooyinka way kala yihiin. Maanta qof cunto heli kara haddii uu maarka reerku uu ka dhinto oo kale iyo qof aan cunto xataa u heli karin reerkii way kala duwan yihiin. Waxaa dhacday qof kabacseeye ahaa oo reerkiisa oo carruur badan la u shaqaynaya ayaa meesha ku dhintay. Marka dadkii marka la arkay videoska hadda social media jira viral ay noqdeen, dadkii aada loo gurmaday. Dadka ugu badan ee u gurmadayna waxay ka yimaadeen dadka dibadda jooga, lacaga isku daray, xanuunkii la qaatay. Way jiraan dowladda. Horta dowladda tabcan ma kaafin karto oo qof walba oo Soomaaliya dhibaato soo gaarto ma kaafin karto. Hataa dowladda iska daaya, dowladda Norway maaragtay dhibaatadii ka dhacday jasiiraddii dhowr sano ka hor, qoyskaas ma kaafin karto iyadoo ah waddanka adduunka u qanisan. Laakiin way jirtaa dad isxilqaamay, tusaale ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqaalihiisa, xafiiska madaxweynaha, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, injineer Yariisow meeshiisa, dadku in ma aragtay. Dabcan waxaan ka soo horjeedaa, waxaan aaminsanahay sadaqada gacantaada midig iyo gacantaada bidix ay is arkin yaan weli aaminsanahay aniga, inkastoo hadda culimada ay yidhaahdeen waa loo baahan yahay in la arko si dadka kale ay ugu daydaan. Haddana dadku waa la caawinaa. Iska daaya xataa waqtiyadan qaraxyada dhibaatada ay dhaceen, haddii maanta video viral la arko, Islaam waxaan arkay laba ayeeyo oo wiilkoodii laga dilay oo garguuranaya, hadda lacag badan baa loo aruuriyay. Dadka Soomaalidu waa dad aad u naxariis badan, iska naxaya. Dad dowladda ku jira, anigu dee ma oran karo 100% dadku isku mid ma aha. Dad waxaa jira naxariistu ay ka dhammaatay, dad waxaa jira Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo naxariista weli ay la joogto. Marka way jirtaa, laakiin ma ahan wax wide spread ah oo fara badan oo la sameeyo. Waxaa ka fududayd in la sameeyo sanduuq, in la sameeyo sanduuqa taakulaynta masiibooyinka kale. Hadda kor waan maqlay ra'yigaas aad u fiican oo dee qoysba qoysku ka yahay, laakiin waddankii registration ma yaalo. Xataa dadka maanta ku dhintay magacyadooda wada buuxa taqaana male, dad masaakiin oo weligooda xataa ID aan qadan ayaa ku jira. Marka aad ayay u fududahay in la yidhaahdo waxaas waxaas ma la sameeyey, laakiin waddanka gudihiisa way adag tahay.
Waa run, Cabdinaasir, laakiin Waa run, laakiin waxaa jiray ballanqaad uu ku soo galay madaxweynuhu, maasha Allah, uu yiri qof kasta oo dhaawac iyo dhimasho kusoo gaarto ballanqaad uu ballan qaaday baa jira. Su-aashaasaan markaa ay daba socotay, ma ogtahay su-aashaas?
Absolutely, dowladdu way sameeyeen, xafiiska madaxweynahana waa laga sameeyey. Xilligii aan joogayna waxaan arkay dad badan oo lagu caawiyey arrimahan dhibaatooyinkan dhacay. Dabcan dowladda Soomaaliya kama mas-uul ah qarax waddanka ka dhacay oo dad lala soo beegsaday, iyagaa maalin walba soo beegsadaa. Qaraxa dhacay waxaa ka mas-uul ah qofkii qaraxa sameeyey oo adduunye iyo aakhira lagula xisaabtamaya, laakiin dowladda waxaa saaran mas-uuliyad ah oo loo doortay dadkeeda inay badbaadiso, ay ka hortagto. Dowladda waa taa. Marka dowladdana waxaa la doonayaa, dowladda dee ma ahan dowlad adag oo dowladdii Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre kale ma ahan oo ma aragtay intelligence fiican leh, military fiican la dhisan ma ahan. Dowladda waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay isgarab istaagaan oo waddanka ay badbaadiyaan. Waddankan badbaado u baahan yahay maaha.
Maasha Allah, waddankii baad tagtay, annagoo dhinaca kale wanaagga eegayna, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ganacsi badan iyo dad badan oo soo noqonaya, dardar ku jirto. Qaraxaas wuu dhacaa, dhinacna wuu ka socdaa, laakiin haddana waxaan arkaynay, doonaynaana inaan bulshada dhinaca kale la qaybsano nadaafadan socota iyo hawshan socota. Bal maxaad aad isleedahay yididiile ah ood intaad kusii daba noqonayso, kusoo noqonaysay, mar walba kusoo kordhayay eedna la wadaagaysaa?
Wallahi dadka reer Muqdishaawiga ah oo adi aad ka mid tahay, ani aan ka mid ahay, oo magaalada si fiican u yaqaan, horta magaalada dhibaata soo gaartay. Magaalada waxay gashay koomay gashay 30 sano, aadaa loo dhibaateeyey magaalada. Magaalada reer Muqdishaawigii la yaqaanay, reer Muqdisho, reer Banaadir ma dhibaatayn. Magaalada dhibaato banaanka uga timid siday ahaataba oo factual ah iyo kuwa magaalada jooga. Laakiin magaaladan luqadda Ingiriiska waxa lagu yidhahdaa resilient, waa magaalo adkaysi badan. Intii soo martay hadday u adkaysatay, waxa kaloo soo socda ba siday noqonayaan. Sababtoo ah hadda isbeddelka ka dhacay magaalada inta badan waxa ka hadla ma ahan dad dowlad taageera ama kasoo horjeeda ma ahan. Qofka hadduu Muqdishaawi yahay ama kasaya magaalada say ahaan jirtay aad taqaanid, adiga waad ka hadli kartaa, waxaad dhihi kartaa Allah ilaah isbeddel baan arkaa, wanaag baan arkaa. Laakiin haddii ay u ekaato sida Dubay ama Doox oo kale u ekaato, haddii aad isleedahay hadday qurux badnaato dowladda amaan u tahay, taas waxba ka sheegi mayso. Waxaad leedahay magaaladu way u dhammaatay. Waxaan arkay Engineer Yariisow oo aan dhihi karo waa shakhsiga ugu shaqada badan oo caasimadda guddoomiyaheeda ka ah, oo lagu eedeeyey roobkan da'ay qashinkan banaanka lagu eedeeyey oo la yidhi qashinkan muxuu u qaadi waayey. Marka Mahadow, tusaale haddaan kaaga soo qaado, adiga xaafaddaad degan tahay Oslo, qashinka gurigaaga adaa iska soo xaaqa oo banaankaad geysaa, waxaadna bixisaa local canshuur baad bixisaa oo lagaaga qaado nalka xaafadda, waxyaalaha.
Aad iyo aad.
Marka inta badan waxaa lagu soo celiyaa 42 milyan baa la qaada, halkee la geeyey? Waddan caasimad metropolis oo 83 milyan ay ku nool yihiin waa peanuts ayaa la yidhahdaa, waa loos yar ayaa la yidhahdaa. Laha magaalo u baahan intaasoo service u baahan, dad baa nadiifiya, dad baa ka shaqeeya, dad baa wax walba sameeya. Laakiin hadal mar walba waxaan xasuustaa madaxweynaheenii hore Xasan Sheekh uu yidhi ayaa mar walba aan xasuustaa, oo ah hadal aad muhiim u ah. Wuxuu yidhi dadka qurba joogta ah ee ku nool Dubay ama Washington ama Oslo ha barbardhigina Muqdisho magaalooyinkaas, waayo Muqdisho Oslo ma ahan, Muqdisho Dubay ma ahan, Muqdisho London ma ahan, Muqdisho waa Muqdisho, siday tahay ayaa loo ega ayuu yidhi. Hadalkaasna waa runtii hadal aan aad ula dhacay madaxweynaha uu yidhi, sababtoo ah adigu haddii Oslo aad ka dooshid, aniga aan ka soo duulo London, aan isugu dhimaadno Xamar oo aan sanka aan qabsado markaan qashin qub meel ku arko, no, that's Muqdisho, it's not Oslo. Laakiin say ahaan jirtay, isbeddel ka dhacay hadda cid kale laysma maqashay. Diyaaradda Ethiopia waxaad ka qadaynaysaa, ka quraacanaysaa Toronto ama Washington, waxaad ka cashaynaysaa Muqdisho. Diyaarad kalaa bilaabatay la yidhaahdo Jumbo Jet oo subsidiary u ah Kenya Airways oo imaanaysaa jirta. Isbeddelo aad u weyn ayaa jira, dad badan ayaa imaanaya, dalxiisayaal ayaa imaanaya, hoteelo qurux badan baa laga dhisay magaalada sa ay tahay. Laakiin dad baan rabin inay magaalada saa noqoto, dadna way rabaan. Majority-ga waxaana sii wanaag dadka ugu badan ee Muqdishaawiga ah, ama qurba ha joogaan ama ha joogaan caasimadda, way rabaan isbeddelka. Way horumartay, way weynaatay. Muqdishada naqaanay ma ahan labaajadii iyo shiirkole xaafadeenii iyo qodxaaley iyo wixii ma jiraan. Xaafadihii oo dhan meeshii ciidamada militariga ahaa iyo dhulkii dhan wuu isbedelay. Dad cusub baa yimid oo dee Soomaali ah, xaqeenu le inay yimaadaan, laakiin reer Muqdishaawi aan Muqdishaawi la yaqaana aan ahayn oo yimid, welcome, ha la soo dhaway, ha soo degaan. Magaalada way dhiseen, magaalada waa magaaladoodii. Laakiin qof walbo magaalada degan ayaa ka mas'uula, qashinka iska qaad, canshuurta bixi. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo bishii sanadkii $25 aan bixiya ama $15, magaalada $15 deeqi mayso. Ee maarata waxaa loo baahan yahay canshuurta in la bixiyo, guddoomiyaha iyo shaqaalihiisa waa yar yihiin in la caawino. Bilicda hadday hagaagto iyay u hagaagaysa, haddaysan hagaaginna dadkan qurbaha jooga ee habeen iyo maalin soo gala social mediaha, waan ka hadli doono, iska qayliya oo yidhaahdaa Xamar dhibaata inta balaayo inta. Haddee Xamar hadday saas dhibaato u tahay, maaragtay dadka ku laabtay ee soo arkay wanaaggeeda soo arkay, bal ha soo galan iyagana ha ka hadlaan. Taasaan dhihi lahaa aniga.
Waa gartay. Intaanan madaxweynaha iyo Itoobiya u gelin ayaa beri dhoweydna bartaadana waad soo dhigtay oo Sheekh Baydhabo, madaxweynihii Baydhabo iscasilay, Sheekh Xasan
Sheekh Xasan Sheekh Aadan baa la yidhahdaa magaciisa.
Sheekh Xasan Sheekh Aadan, aad baad u mahadsan tahay Cabdinaasir Macalin. Iyo saddex madaxweyne oo gobolladii oo xurgufo iyo dowladdii ka taagnayd. Intaanan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Xasan Sheekh Maxamed u soo noqon, adaa isixi doono mar kale. Maxaad markaad eegto dhibaatada ka taagan dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka oo markii horeba Ay dowladda federaalka lagu sheegayaa siday tahayba waa gobolada. Haddayna goboladu jirin, federal governmentba muu jireen oo ma ahaateen. Marka horta dadku waa inay isla ogaadaan, inkastoo mahad ahaan aniga aan wax kelmadda federaalka aan sida Soomaalidu u isticmaasho aan kasoo horjeedo, mar kalena aan qeexi doono waa maxay federaal iyo yaa ku dhaqmo, inta wadana ku dhaqantana aada u yar tahay iyo sababta loogu dhaqmo. Taa macnaheedu ma taagna, waan kusoo noqon doonaa. Bal kelmad la yidhaha observer oo guud ahaan jamacadoo noo soo koobaya, maxaa laysku haystaa baad is leedahay dowlad goboleedada iyo federal governmentiga xarunta dhexe?
Wallahi waxa laisku haysto wixii dowladihii hore ay ku burbureen oo maaragtay dhibaatooyin waddanka ay uga timid, qof walbana waa ogyahay. Anigu runtii Allahna baday, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa dowlad oo awood leh oo maaragtay central government awood leh oo shaqaysa. Laakiin dhibka wuxuu ka joogaa dowlad goboleedka waxayba ismoodaan inay dowladda yihiin. Markii aad maqashay inay yidhaahdeen xiriir baan u jarnay, maxay yihiin xiriirka u jareen? Ma Norway oo Sweden xiriir u jartaa mise Finland oo Iceland u jartay? Marka dhibka wuxuu ismoodaan inay yihiinba maaragtay dowlad state within state, mana ahan. Waa gobollo ka tirsan Soomaaliya, Soomaaliya aan naqaanay ka tirsan. Awood male military oo ay maaragtay banaanka kula heshiiyaan, awood jinsiyadeed male sida dastuurku ku qoran yahay, awood arrimaha dibadda. Waxyaalahaasoo dhan dastuurkan qabyada ah hadday si fiican u akrin lahaayeen, waxyaala badan bay fahmi lahaayeen. Marka dhibka wuxuu ka socdaa Soomaaliya lama rabo inay ku noqoto si ay ahaan jirtay status quo suu ahaan jiray oo dowladihii hore oo ahaa in la yidhaahdo ra'iisul wasaaraa dhacay mise hebel baa dhacay, sababtoo ah way taageeri waayeen. Marka dowladda hadda saan ka aragno waddaday ku socoto waa waddo aad u wanaagsan oo ra'iisul wasaaraha uu yidhi annagaa wada hadlayna, Soomaali baan wada nahay, aan isla fadhiisano, qof saddexaad UN-ka ma soo geli karo. Reportkii ugu dambeeyey ee UN-ka ay keeneen, World Bank ay keeneen, dhaqaalaha waddanka kordhay, wax walboo dhaca. Dadkan ma doonayaan strong central government oo federaal ah, Muqdisho dooni maayaan. Dowladdana waxaa la yidhi ka yeeli mayno. Hadda ninka la yidhaahdo Waare oo Hirshabeelle dowladdu la shaqeeyaa, Mr Xaaf Galmudug waa half and half, Shariif Xasan Sheekh Aadan wuu baxay, hadda loolan ayaa socda soo bilaabanaya. Marka majority hadda waxay noqonayaan kuwa dowladda Soomaaliya iyo danta Soomaaliya guud ahaan ka shaqaynaya. Waxa soo haray reer Kismaayo iyo reer Garowe soo haray, Jubbaland iyo Puntland soo haray. Iyagana reer Puntland waxa usoo socda doorasho. Doorashadaasna kolley reer Puntland waxaan filaya dad badan oo diyaarsan baa maaragtay soo sharxaya, dad maaragtay eega mar walba danta Soomaaliyeed guud ahaan, Soomaali weyn eega inay markaas dooranayaan. Ani qofka reer Puntland odhan maayo hebel doorta ama heblaayo doorta odhan maayo, waa iyaga xaq u leh. Laakiin waxaan kuu hubaa Soomaaliya Puntland la'aanteeda shaqayn mayso, Puntland la'aanteeda Soomaaliya shaqayn mayso. Marka waxaa loo baahan yahay qof danta Puntlandna eega, danta Soomaaliya eega. Laakiin haddii la yidhaahdo ciidamaanu samaysanaynaa, nabadgelyaanu samaysan, intee ka samaysana nabadgelyo? Dhulku waa Soomaali, ma Ethiopia tahay, ma Kenya tahay, ma Jabuuti baa tahay? Maya, ma tihi. Marka dhibku wuxuu ka socdaa 100% wuxuu ka socdaa dowlad goboleedka ayuu ka socdaa. Dowlad goboleedkanna waa in inline lagu sameeyo. Dadkan xataa waxay ku fikireen
Marka maxay ku doodayaan? Maxay ku dooddu waxay markaa ay ku doodayaan?
Waxay ku doodayaan xataa safiir, waxay doonayaan safiir inay iyaga ay magacaabi karaan. Waxay doonayaan budgetkii ama lacagihii lasoo siiyey dowladda federaalka iyaga loo gudbiyey ayaa la yidhi wixii aad isticmaasheen keena, receiptkii keena la yidhi. Haddee ma keenna yidhaah, haddaan receipt keenaynin, Mahad, aniga haddii aan 100 karoon ama $100 aan kuu soo diro oo aan ku yidhahdo bishii way dhammaatay ee intaasoo lacag aan ku siiyey waxaad ku isticmaashay iikan haddaan ku yidhaahdo, ima oran kartid waan isticmaalay, ima oran kartid. Waa inaad tusta caani aad kusoo iibatay, ukuntii baabuurkaad ku raacday. Haddii kale lacag kale ku siin maayo. Waana qaabka conditionka looga dhigay World Bank, IMF, African Development Bank ay uga dhigeen lacagihii aan idin siinay meeye. Dowladda ma oran karto Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabelle meel aan u dhiibay ma naqaan, ma oran karto. Haddii kale cid deen kaa cafinaysa ma jirto, cid lacag ku siinaysa ma jirto. Dhaqaalahaas u shaqeeya, uma shaqeeyo emotion iyo social media uma shaqeeyo. Dhaqaalaha iyo horumarka saas u shaqeeya waddanka. Laakiin dee personality aa timid oo maaragtay wax baa lagu heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey? Waddanka waa Soomaaliya, annagu Ethiopian ma nihin, Kenyaati ma nihin, Jabuuti oo walaalahayna ma nihin. Marka dhibka meesha ka socda isfahmlaan ma ahan, ma doonayaan, waxay doonayaan awood aysan lahayn ayay doonayaan. Dhibka meesha ka socda maaha.
Waa gartay, Cabdinaasirow. Dad badan baa meesha dacaayad baa socota social mediaha, anoon ka baxaynin mawduuca, iyo gudahaba iyo dibaddaba.
Kelmado waxaa soo qormaysa "Who's next?" Nabad iyo Nolol way guulaysatay, hebel baan ridaynaa iyo hebel baa ku xigaa. Marka kelmadda Nabad iyo Nolol iyo dadka taageera, maasha Allah, waa kelmad wanaagsan. Maxay ka faa'iidayaan "Who's next" iyo waan ka guulaysanay hebel? Midda kale, miyaynan wax wanaagsan ahayn qof hadduu arko inuunan wakhtigiisii iyo wakhtiga la taagan markuu soo istaago yidhaahdo waan iscasilay, wakhtigaygu iga dhammaaday, sidaan filayeyna hawshii way ka duwan tahay, miyaynan ahayn in loo hambalyeeyo, mise waxay tahay in la yidhaahdo waanu ka adkaanay?
Maha dadka xorriyad waxay leeyihiin meel ay ku nool yihiin. Waddanka Norway waddanka ugu xorriyadda wanaagsan, Ingiriis saas oo kale. Weli ma maqashay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, aqalka sare oo leh waan ka guulaysan, who's next? Maya. Anigu haddaan maanta soo qoray, weligay maba soo qoray, mana soo qorayo, aqligaa ma lihi. Who's next haddaan soo qoro maanta, micnaheeda ma ahan aniga inaan afkii madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ku hadlayo. Dadku xor bay u yihiin. Dadka markaa ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliyeed ee madaxweynaha hadda magaciisa ma doon inaan sheeganin, waxaa jira oo waagii baryaba oo la yaqaano caan oo madaxweynaha soo caaya. Marka ma dhihi karaa ninkaas wuxuu la jiraa oppositionka ama dadka ka soo horjeeda dowladdu ka mas'uuliyad? Maya, mas'uuliyad waxay agtaala stateka. Afhayeenka ka soo baxa ama warbaahinta ka soo baxda xafiiska ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ma waxay yidhahdeen who's next? Ma yidhahdeen? Maya. Inta kale hadlaysa xor bay yihiin, ama nabad inuu ha taageeraan ama naxariis waxay doonaan ha taageeraan, waxay doonaan waa dhihi karaan. Xaq ayuu leeyahay, adiga xaq baad u leedahay, ana xaq baan u leeyahay. Laakiin judgment laguma samayn karo in la yidhaahdo maxay u leeyihin who's next, who's next. Wax fiican maahan. Hadda Shariifka markii meesha ani Shariifkaan taageeray tusaale ahaan.
Waan ogahay, waa su-aasheedii weye.
Shariif Xasan Sheekh Aadan taageeray, fahmaysaa? And I don't apologize for that, fahmaysaa? Dowladda Somaliland waa taageeraa. Marka waxay ku tusaysaa qofka inaan marnaba lagu amrayn.
Cabdinaasir, waxaad moodaa codkii Cabdinaasir inuu go'ay. Cabdinaasir, codkaaga ma maqlayno. Codkaagaad moodaa inaanu maqlaynin codkaaga. Cabdinaasir, codkaagaa naga go'ay, adiga codkaagaa naga go'ay. Wadaagayaal, waxaan doonayaa inaad ila wadaago bal inaad aniga i maqlaysaan oo ama Cabdinaasir aad maqlaysaan, meesha inaad kusoo qortaan inaad aniga i maqlaysaan mise Cabdinaasir baad maqlaysaan. Labadaba inaad bal noo soo qortaan si aan u hubsanno. Cabdinaasir, ma maqlaysaa? Okay, wuu nagu soo noqon doonaa walaalkeen Cabdinaasir. Kasii wadi doona ayaan waxaan eegaynaa mar kale bal inaanu soo jiidno. Mar kale nagu soo noqonayaa walaalkeen Cabdinaasir Abdulqaata, idinkoo raalli ah. Aqaa la qaybiya barnaamijkan aad buu. Cabdinaasir, si wanaagsan baan ku si wanaagsan baan ku maqlayaa, nooga sii wadalkaa.
Maad waa maqlaysaa waan hadda may maqlaysaa? Marka runtii anoo ogeyd oo taageersan Shariif Xasan, anoo taageersan, haddana dowladda aan taageersanayn, qofka xor ayuu yahay inuu qofku doono uu taageero. Laakiin siyaasadaha oo micnaha aan lahayn iyo social media wax uu micno u leeyahay mala. Dadku waxay moodaan inay influence ay leeyihin, dadka wax ka samayn karaan dowladda iyo dadka la shaqeeya, dadka soo horjeeda. Way iska hadlaan, qof walba xor ayuu yahay. Laakiin ani madaxweynaha oo dhahay who's next ama prime minister oo dhahayo who's next weli maan arkin.
Markaan kuu eego madaxweyne Koonfur Galbeed Shariif Xasan Maxamuud,
Sheekh Xasan Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Xasan Axmed Aadan, ma isleedahay wuu guulaystay markaad eegto sida wanaagsanayd oo bulshada ugu yimid oo yiri waan iscasilay?
Well, tabcan qofka siyaasiga ee bisil waa inuu iska ilaaliya inuu noqdo siyaasi xanaaqsan inuu noqdo, waa inuu iska ilaaliya. Haddii adigaad aragtid dantaada inay ku jirto inaad meesha waxba aadan ka qaban karin, waa inaad soo fadhiistaa ee tidhaahdaa hadalladiisa aad baan ula dhacay Shariifka. Wuxuu yidhi nabadda idinkay deegtaan reer Koonfur Galbeed, ilaashada nabaddiina. Qofkaa rabtaan aad ku qanacsantihiin aad isleedihiin waddanka waxbuu ka bedelayaa soo doorta, laakiin nabadda ilaalsada, khayr baa idin rajaynaya. Laakiin wuxuu dhihi karay askar buu keensan karay, dagaal buu geli karay, dhibaatuu keeni karay, ma dhihin. Hadda maanta sumcad uu leeyahay. Laakiin midaan kuu sheegayaa, ma xasuustaa actorkan caanka ah ee Austria ee Arnold Schwarzenegger la yidhaahdo, I'll be back oran jiray?
Si wanaagsan, aad iyo aad.
Shariifka ma tegin, Shariifka wuu soo laabanayaa. Haddana Kolley saddex qofood baa inta badan la eegayaa oo inay imaanayaan. Mid dowladda dhankeedana maaragtay ka socda oo taageera Lafta Garan la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira Mr. Robow oo dad badan ay taageersan yihiin sidaan maqlay. Waxaa kaloo jira shaksi educated ah oo diyaarsan oo wasiir horena ahaan jirtay, dowladdii hore ka ahaan jiray, oo la yidhaahdo Engineer Saalax Sheekh Cusmaan la yidhaahdo. Isagana waa nin aad u diyaarsan. Laakiin dadku waxay moodaan, marar badan aan kusoo celiyey, dadka dhulka Digil Mirifle degan waxay moodaan homogeneous, hal qabiil bay moodaan. Digil Mirifle haddii la yidhahdo hal bay moodaan, ma ahan, way ka badan yihiin qabiilaad kale ee Soomaalida. Marka dadkii
Cabdinaasir, waan ka shaqayn jiray, aad baan u garanayaa, laakiin bulshada usii fasir.
Ha, marka dadku waa inay ogaadaan qof baa qof kale wuxuu ku taageeraya qabiil, wax ay kaga duwan yihiin Soomaali DNA. Qof walba qabiil. Maanta waxaa jira qof quality leh, tayo leh, in loo riixayo keliya isku qabiil ma nihin. Maxaa iga gal aniga qofkaan taageerayo? Ma maanta ma isku reer baan nahay Kheyre ama Farmaajo ama Yariiso ama maya? Waa dad tayo leh oo waddanka u baahan yahay oo inay shaqeyn u baahan yahay. Kuwa ka soo horjeeda ma isku cid baan nahay? Maya. Haddii ay yimaadaan, haddii wanaag aan ka rabno waan taageerayna, waan arki doonta haddaan noolna waan taageerayna haddaan ku aragno wanaag. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Shariifka magac wanaagsan oo ku tegay hadda ma soo laabanaya? Hadduu Alla yidhaahdo, I have no doubt Shariif inuu soo laabanaya, wuuna soo laabanaya insha Allah.
Waa gartay. Madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waddankeena Soomaaliya, wuxuu joogaa ama inuu sidaan la socday waddanka Etoobiya tegey, wuxuuna la kulmay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya iyo madaxweynaha waddanka Eritrea. Waxaa ka maqnaa madaxweynaha waddanka Jabuuti oo xiriir weyn oo waddanka Etoobiya xagga ganacsiga iyo meelo badan ay lahaayeen. Marka anoo kusoo noqon doonaa analysis afka qalaad wax lagu yiraahdo, bal isla eegi doona sababtuu isagu uga maqnaa meesha goobta. Saddexdan madaxweyne maxaa widne saddexdii bilood ugu dambeysay saddex mar afar mar ay u kulmeen baad isleedahay ujeedada ka dambeysa kulankan ay kulmayaan? Ma kulan ganacsiba, ma kulan militariba, ma kulan dhaqaala? Ganacsigu waa isku mida. Waa bal haddaad dhinac u eegto ama meelo badan oo waxaad ka soo akhrisay, maxaad bulshada la wadaagaysaa?
Well, waan ogaa safarka madaxweynaha meeshuu ku aadayay waqti hore. Trilateral oo waxaa jirtay agreementa saddex waddan, Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia, magaalada Gondar ayuu ka dhacay. Waxaana meesha loo tegey trade, in maaragtay laga shaqeeyo dhaqaalaha, nabadda, safarada, wax walba in laga shaqeeyo ayaa meesha loo yimid. Laakiin waxyaalaha aniga aan ku maadaysta waxaa ka mid ah in dadka Soomaalida ah, dadku waan kala saaraa social media soo gala, dad inay waqti badan ay geliyeen Farmaajo oo kiyaalo watay kor u eegay Farmaajo, niman Amxaaro ku la fadhiyey, xogaa waan isaga qoslaa markaan arka, moogtahay.
Kuma mashquulayno arrintaas.
Arrimaha ugu muhiimsan waa dhaqaalaha, nabadgelyada iyo horumarinta. Haddee dowladda Jabuuti casuumaadda waxay ka rabtay in looga sameeyo dhanka iyo Etoobiya, Etoobiya marti loo ahaa. Marka anigu haddii Oslaan kugu imaado, asxaabteena ka imaanaysa Maraykanka oran maayo maxay u imaan waaye meesha. Adduunka protocolka saas uma shaqeeyo. Maybe waxaa laga yaabaa Jabuuti iyadana inay si gooni ah ay maaragtay ula shiri doonto, laakiin Soomaaliya lama dhihi karo maxaad u tagteen meesha. Adduunkaas uma shaqeeyo oo mahad. Adduunka protocolka wasaaradda arrimaha dibadda, waagaan dugsiga sare aan soo dhameeyey, dhowr asbuuc ayaan waxaan waqti la qaatay qaybta protocolka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya berisamaadkii. Protocolka u shaqeeya saas uma shaqeeyo. Protocol wuxuu u shaqeeyaa qaab duuliyana u shaqeeya. Hadda ayaamaha waxaan maqalnay Turkidii iyo Soomaalidii xiriirku ay isu jareen, waayo Sacuudi ayaan taageernay. Runtii waa la yaabay, dad xataa iska daayay meelahan ka hadla, iska daayay dad waaweyn oo as leedahay xoogaa aqligooda wuu shaqeeya ayaa ka hadlaya. Dadka isaga dhow maanta waa Sacuudi iyo Turkiya isu dhow haddii loo fiiriyo Soomaaliya, haddii loo fiiriyo. Marka Soomaaliya protocolka ayay raacday, meeshan ay tageenna hadda saa ku maqashay bishan dhexdeeda ayaama soo socda kadib Etoobiya qof walbo Afrikaana kasoo degaya visa la'aan ayuu kusoo gelaya, Soomaalida ay ku jiraan qofkii baasabor Soomaaliya wata. Dhaqaalihii laysu furo. Dad ba waxay yidhaahdeen hebel wuxuu yidhi, Abiy wuxuu yidhi Soomaaliya Eritrea hal wadan ayaa laga dhigayaa, calankaasaan la samaynaya. Dadkii waxay noqdeen inay waqti ku lumiyaan wax trivial ah, wax aan micno lahayn. Marka waxaa loo tegey dhaqaale, nabadgelyo, safarada, in ma aragtay waddanka loo sameeyo, waddamada loo sameeyo system ah. Maanta qofkii Hargeysa ka soo tago oo Wajaale dhanka Etoobiya u gudbaya, xataa gaarigiis lama gudbi karo. Laakiin haddii laguu fududeeyo oo Hargeysa aad ka quraacatid gaarigaagii, Jigjigana aad ka qadaysid, Addis Ababana habeenkii aad u hoyatid, Waa wax dadka u fiican, ganacsiga u fiican. Laakiin dadku waxayba qabaan Etoobiya markay maqlaan wayba waashaanba. Etoobiyada ilaahayna baday oo darisiina leeyihiin, dhulkana qaar ka mid ah dad Soomaali baa degan, waa dhul Soomaaliyeed. Marka adduunka hadda waxa waqti la geliyaa intaan anaga isku maqleen oo isqarxinaynay, dadku tareemay samaysteen. Hadda tareenka iyo ganacsiga ugu weyn ee hadda gaaska mari doona iyo betroolka Jabuuti u dhexeeya, dhaqaalaha ugu badan oo Etoobiya iyo Jabuuti waa saaxiibada isugu wanaagsan. Laakiin walaalaheena Jabuuti, annaga Jabuuti mas-uul kama nihin. Jabuuti waa sovereign state, waddan madax bannaan oo jira wixii u dhexeeya annaga. Laakiin markuu yimaado dhibaato, dagaal, annaga mar walba Jabuuti ayaan dhankeeda nahay. Laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay Jabuuti, we not responsible for Jabuuti. Jabuuti waa waddan oo jiro oo shaqaynaya.
Waa gartay, waa gartay. Bartaada waxaad soo dhigtay 2008-dii airboorka magaalada Muqdisho oo ay militariga Etoobiya iyo weliba dabaabadaha militariga Etoobiya ay 2008-dii taagnaayeen. Waxaad garab dhigtay shalay ama daraad oo ay kasoo degtay diyaaraddii Ethiopian Airways. Bal humaag image ama humaag ama muxuu bixinayaa sawirkaasi? Muxuu bixinayay? Yaad la wadaagaysay? Bal muxuu bixinayay? Wadaagga ka dambeeya muxuu yahay?
Waa irony, waa ismaqabatadii. Waxay tahay Ethiopia waa historic enemy, waa waddan annaga taariikh aan wada leenahay oo dhulkeena qabsaday, dadkeena qabsaday, waan naqaanaa. Maanta mandiqadan aan deganahay waddan ku yaala, ama ha noqoto Kenya ama Soomaaliya ama Jabuuti, ma jira waddan Ethiopia ku dhaca dhaqaale ama military ama dad xataa u dhow ma jira, ma jiro. Marka Ethiopia hadda oo ay caadi iska noqotay waaba okay, laakiin aniga 15 sano ka hor oo aysan caadiyan waxaan odhan jiray Ethiopia waa fursad, waa opportunity. Waddan 100 milyan dhaafsan dadkooda oo aan bad aan lahayn. Baddaasaan kusoo xasuustay. Maanta dad intellectual waxay ku murmayeen wixii aniga aan soo geliyey oo aan idhi aan kusoo laabtee, ma Etoobiya baddeedii waxaasa laga sheekaynayaa. Nin baa wuxuu yidhi, ma Etoobiyaad nooga sheekaynaysaan ciidamo badday lahaan jireen? Markaas afkaan qabsaday. Dadku maba yaqaanaan ma 90-kii wixii ka horeeyey taarikh maba yaqaanaan. Etoobiya navy ayay lahayd, bad ayay lahayd, dekaday lahayd Etoobiya. Dadka ma oga. Ilan Etoobiya Eritrea waxay ahaayeen hal waddanay ahayn, dadku maba og, waa iloobeenba. Fahmaysaa? Marka Etoobiya haddaan kusoo laabto waa opportunity, waa fursad. Fursaddaasoo ah waxa la yidhahdo mutual interest oo labada waddan ka dhexaysa. Etoobiya danteeda kuma jirto Soomaaliya inay kusoo duusho. Etoobiya danteeda kuma jirto Soomaaliya in aysan nabad ahaan. Laakiin Etoobiya danteeda waxay ku jirtaa Soomaaliya dekadaheeda in laga kireeyo, shaqo lagu abuuro, wax lagu sameeyo. Laakiin dadka oo Etoobiya markay maqlaan indhahaas u qabta, dadkaas waqti in lagu lumi looma baahno. Madaxweynaha inuu tago waa wax aad u fiican, inuu heshiis la soo saxiixdo, in ma aragtay Etoobiya Soomaaliya ay maalgeliso, diyaaradaha ay yimaadaan. Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya meel ay u kala baxaan male, laakiin sheekada ay Etoobiya iyo Soomaaliya caalam bay yeelanayaan iyo waa la isku furayaa iyo waxaas iyo waa sheekooyinka ay ku sheekaystaan gabdhaha iyo wiilasha dhoociliinta ay ku sheekaystaan. Waxaas qof weyn kuma hadli karo.
Waa gartay. Barta Twitterka ayaa waxaa lasoo dhigay generaal Ethiopian oo yiri 800 milyan baa nahay, kama maarano bad meel, waanan u baahannahay inaan military sidaa tiri. Mar dhaweydna carabaadoo tilmaamaysa oo ahaa inay marin iyo weliba xagga badda iyo dekedaha iyo xoojiyaan ciidamada badda ay xoojiyaan, waana khasab ku khasbana inaan samaysano. Dad badan baa tusaalooyin badan ka bixiya, weliba dad caan ah oo adiguna la wadaagtay qaybahaaga. Sawirkay dirayeen dadkaasu, generaalkaasu se sawirkuu dirayay labadaa markaas maba dhigto?
Waa trivial. Wax xataa in waqti lagu lumiyo u baahan ma jirto, sababtoo ah Etoobiya Soomaaliya Hobyo iyo Boosaaso iyo meelahan xoog intay ku qabsatay naval ka dhisan mayso. Navalkan Guantanamo ka dhisan 100 sana loo saxiixay Maraykanka, Panama saasoo kale ay dadka yaqaana taariikhda waxaan oo kale. Ethiopia agreement meel ku imaanaysa. Ethiopia waa runteeda in dadkeeda ay noolaadaan way doonaysaa, long term waxay doonaysaa meel naval ay haysatay doonaysaa. Oo ma waxaad leedahay Itoobiyaanka iyo Imaaraadka way kala duwan yihiin bay leedahay? Maxay ku kala duwan yihiin? Annaga Ethiopia noo dhow Carabta haddii loo eego, annagaa xuduud leenahay. Marka ciidamo iyo base ba waxaa laga furay Berbera laga furay. Marka Berbere meel ku dhegan ama meel ka shisheeysa Saylac haddii Itoobiyaanka laga kireeyo 100 sano la siiyo oo looga kireeyo $1 billion looga kireeyo oo waddanka maaragtay lagu hawlgeliyo, laamiye lagu dhiso, wax walba lagu sameeyo, diyaarada loo keeno, Waddanka lagu horumariyey. What's the problem? Marka waxaad leedahay Itoobiyaanka iyo Carabta, Carabtaa noo wanaagsan aad leedahay. Waxaas waa sheekooyin kale soo barbardhigay. Generaalka hadalkiisa uu kood wuxuu ahaa in long term waan u baahanahay inaan samaysano. Sabcan waan samaysan karaa, laakiin cid uu ku qasbayo, uu soo weerarayo oo Marka iyo Barawa qabsan maayo iyo Boosaaso iyo Berbera. Agreement, international binding agreement ku imaanaya. Laakiin dadka isoo barbardhigaya waxyaalahan iyo sidaan buu yiri iyo sidaan waxaan isma qabato, waa irony. Inaan ka hadli dooni maayo, haddii kale baxar baan gelaya.
Waa gartay, waa gartay. Kilinka shanaadoon 2 daqiiqo doonaya inaan ka yaro hadalno intaan u gudbin wadaage. Waxaanu u gudbi doonaa doorashadii ka dhacday iyaduna wadanka Maraykanka oo markaa xisbiga Dimuqraadigu uu dhinaca aqalka hoosena ku guuleystay. Gabar Soomaaliyeed iyo laba gabdhood oo Muslim iyo hablo badan ba ay sanadkan rikoorka jabiyeen oo ka wada hadli doona aniga iyo walaalkay Cabdinaasir, Macalin Cabdinaasir, mar walba naga kaba arrimaha bulshada iyo siyaasadda labadaba. Macalin, kilinka shanaad isbeddel baa ka dhacay kumadu marar badanna waad ka hadashay, waana laga hadlaa, bulshaduna way ka hadashaa. Weliba waxaanu arkaynay saddexda madaxweyne oo uu la joogo isna guddoomiyaha baarlamaanka ee kilinka shanaad uu ag fadhiyey oo isku faraxsanaayeen oo maaragtay laga yaaba dee markaanu qiyaasi karo, laakiin afkoodii Soomaaliga dee maadaama nin Soomaaliya yahay uu aad madaxweynaha isgarab fadhiyeen. Markaad eegto dowladdii ka horreysay iyo tan iminka, annagoo dhibaatooyin badanna ay tarbada, dad badanna ay dhibaatooyin badan tirsanayaan oo wax badan sheeganayaan, waxay sheegtaanba ha sheegtay, xagga qabaa'ilis iyo dhibaato badan jirto, kuma mashquulayna annagu arrimahan bulshada ee iska hadlaaya iyo dumar badan iyo rag badan oo iyagoona barnaamij soo diyaarsan haddaanu reer hebel nahay sidaan waxaa kuma mashquulayna. Waxaan doonaynaa danta guud inaan ka raacno. Mar dhowna aad tiri maxaa ku jaban gaariga halkan ka yimaadee toos u gala ilaa Jigjiga iyadoo dhibaata jirin. Marka kilinka shanaad markaad eegto, siduu ilaa imika kuula muuqdaad isleedahay? Mar beri dhoweydna aad tiri waan soo booqan doonaa sida ugu dhaqsaha badan.
Horta magacii waa laga bedelayo, mahadow, Soomaali Galbeed baa hadda loo bixiyey sidaan warka ku hayo. Horta isbeddel baa dhacay.
Soomaali Galbeed.
Rejiimkii hore dad baa waxay yidhaahdeen nabad baa taallay, hadda nabadda xoogaa ma wanaagsan, dad badan baa la laayay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay meesha. Laakiin tan waxay la imaataa xorriyadday la imaataa hadda. Rejiimkii hore ee meesha ka shaqayn jiray wuxuu geystay waa la ogyahay. Hadda dhowr maalmood ka hor waxaa la helay 250 dad ku dhow qofood oo xabaalo la isugu geeyey ama mass grave ayaa laga helay dhulkaas. Marka horta u malayn maayo rejiimkii hore ee tegey in maaragtay la tabayo wax walba.
Aad iyo aad.
Dadku waxay oran jireen nabad baa taallay oo balaayaa taallay. Inta dadku nabad ma ahayn, cabsida nabad ma ahan, maaha. This is very important. Qofku hadduu cabsanayo, hadduu ka baqaya cabsi in dhibaato ay soo gaarto, nabad ma ahan. Cabsida sharciga uu ka baqaya ayaa wuxuu yahay ka nabadda ah ee mar walba la doonayo. Waxaan u malaynayaa shaksigan, anigu ma aqaani madaxweynaha cusub hadda, in uu yahay qof Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, Somalism aaminsan, raba inuu isbeddel ka sameeyo, joojiyo dhibaatooyinkii meesha ka socday. Dowladda Soomaaliyana maaragtay mar walba waxaa la doonaya, ilaan dadkii waa Soomaali, in ay maaragtay ay intay gacan qaban karaan iyagana ay isgacan qabtaan, kuwana ay gacan qabtaan. Isbeddel ayaa socda, way jiraan dhibaatooyin dhaca, laakiin waxay la yimaadeen kala guurkii iyo power vacuum waxa la yidhahda ay la yimaadeen. Waxaana hubaa in ay ka soo socoto prosperity ama wanaag ama ganacsi ama waxbarasho ama dhaqaale faa'iido noqon kara mandiqadda, hadday aan lahayd gobollada waqooyi, hadday aan lahayd koonfurta, meel walba faa'iido waa inay ka imaan doonto. Laakiin waqti ay u baahan tahay. Dadku intooda badan waa reer miyi, waa nomad sidaan ku ognahay. Waxay u baahan tahay long term, waqti ayay u baahan tahay, iyo iyadoo deris laha dhul maaragtay aan nabad ahayn oo Soomaalidan koonfurta aan nabad lahayn. Laakiin waxaan filayaa inay noqon doonto meel aad iyo aad Soomaalidu ay dhihi karaan waan ku faraxsannahay horumarkooda.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan doonayaa inaan bulshada qaar badan oo si u khaladaad badan baa jira. Soomaali Galbeed baa tiri baan filayaa iminka, soo maaha? Waxaad loo Soomaali Galbeed calankay hoos joogtaa?
Sax. Calanka Ethiopia hoos joogta طبعا.
Calanka Itoobiya. Markaa waa dhul ka tirsan wadanka, waa dad Soomaaliyeed oo dhul ka tirsan. Miyay geographically waa, laakiin waa dowladda Etoobiya mas-uulka ah, Prime Minister Etoobiya Abiy ayaa mas-uulka ah, waa isla qabnaa.
Well, waa geographically. Well, طبعا sida Texas iyo California iyo Arizona, dhulkan oo dhan dadka dad aad u fara badan, meelaha qaarkood ay ugu badan yihiin waa dad Mexican ah oo ama dadkan ka yimaada dhulkan Latin America ka yimaada, laakiin waa waddan Maraykana.
Waan waa sax. Waxaan taa ku Yes, waxaan taa ku weydiinaya waxa weeye, dad badan baa yidhaahda waa dagaal baa soo dhacay, jabhad baa dagaalamaysay, Jabhadda Ogaden ayaan jeclahay in la yirahdo, ma magac bay leedahay, lama ii sheeg, waxaa la yidhahdaa ONLF, raalli ahaada haddii carabka way qalday macalin, aad baad umahadsan tahay.
ONLF.
ONLF ONLF waxay la heshiisay dowladdii Etoobiya, iyagoo markaa dee dagaal badan kula jirtay. Marka taa xoogga ma saarayno. Dadka oranaya waanu xorownay, marka ma waxa laga xoroobay madaxweynihii hore mise waxa laga xoroobay waddanka Etoobiya? Bal waxaan doonayaa inaan tusaale sax ah aan dadka tusno khayaaliga ku nool.
Markii Ilaahay u naxariistee Khadaafi la dilay, dadka kama aysan xoroobin Ingiriis ama Faransiis gumaysan jir, waxay ka xoroobeen rejiimkii markaa. Marka dadkan lagu dhibaateeyey Jeel Ogaadeen iyo meelaha kale waddanka waxay ka xoroobeen systemkii markaa jiray ka xoroobeen, laakiin Etoobiya kama aysan xoroobin. Xorayntu waxay noqonaysaa marka qofki inuu calan gooni u taagto oo state independent uu noqdo ayuu noqonaya, laakiin xorta dadka ay sheeganayaan rejiimkii oppressorka ahaa ayay ka xoroobeen ayay tahay. Marka historically, taariikh ahaanna dadku way isku qaldaan.
Xanuunkii.
Dhulkan Ogaadeeniya ee maabka uu u bixiyey gumaystaha waxay la mid tahay waagay odhan jireen Majeertenia dhulka la dhihi jiray iyo qaabkii wuxuu ahaa gumaysi u kala saaray. Marka ONLFna tabcan waxay u soo gashay juhdi aad u weyn ayay soo gelisay. Hadda way la heshiiyeen. Dhulkan wuxuu ku fiican yahay in lagu heshiiyo. Keliya ma degana qabaa'ilaadka Ogaadeenka ma degana, dad Soomaali aad u fara badan kala duwan baa degan. Marka Soomaali Galbeed waxay ka xoroobeen rejiimkii hadda jiray ka xoroobeen. Rejiimka markuu oppressor uu yahay ay ka xoroobaan, dadku waxay noqonayaan xor baa noqonay, waan xoroobnay. Laakiin ma ahan systemkii Ethiopia federaalka weli ay ku jiraan, inkastoo dastuurka Ethiopia uu qorayo inay noqon karaan independent. Laakiin xilligan way ku wanaagsan tahay haddii xataa iyaga ay noqdaan, tabcan way noqon karaan. Soomaali inay kusoo biiraan, no good idea. Waqti fiican ma in Soomaali kusoo biira. Hadda Soomaaliya iyadaaba inay isku biirta hadda doonaysa. Laakiin waxay ka xoroobeen, su-aasha haddaan usoo laabto, waxay ka xoroobeen rejiimkii ay u arkayeen inuu ahaa oppressor, inuu ahaa oo dadka uu cadaadinayo.
Waa gartay. Haddaba ururka ONLF oo la heshiiyey dowladda Etoobiya, marka waan ka go'aynaa kulamuu heshiina, hubkaanu dhignay baanu maqlaynay ONLF inay hubka dhigtay ay dowladdii la heshiisay. Waxaa jirta markaa dowlad kelinka shanaad ama Soomaali Galbeed oo markaa madaxweyne leeyahay, xisbi leeyahay. Sidee baa laysku qabadsiinayaa ururka ama xisbi noqday ee ONLF iyo xisbiyadii hore iyo ka tirsanaanta Etoobiya?
Well, طبعا ONLF, Ogaden National Liberation Forces, objectivekooda mar walba wuxuu ahaa in ay aayahooda u tashtaan. Anaan ku raacsanahay. Ani waxaan aaminsanahay democracy. Qofka markuu aayahiisa u tashanayo waa in lagu taageero. Waxay aaminsan yihiin option inuu u banaan yahay inay xor ay noqdaan oo waddan ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya ama hebel hebel la yidhahda ay la baxaan. Xor bay u yihiin, ilaa waa waxay u dagaalameen. Dagaalkay u dagaalameen hadday yidhahdaan Ethiopian u sacabtumaynaad, Meles Zenawi baan taalo dhisaynaa, dee taa objectivekooda ma ahayn. Laakiin xilligan hadda la joogo waxay u baahan tahay haddii nabad ay timaado in hubka la dhigo, ciidamo regular laga dhigo, baarlamaan uu yimaado, baarlamaanku uu codeeyo, dastuurkoodii wuubuu ogol yahay. Haddii ay noqdaan majority, qori caaradiisa xorriyad kuma qaadi karaan, ileen waa la soo tijaabiyey, wayna shaqayn kari weysay 40kii sano ugu dambeeyey. Marka waxaan filayaa wixii qori caaradiisa lagu keeni waayey in democracy iyo cod one man one vote uu keenayo. Waana ku raacsanahay haddii ay maaragtay stateka Ethiopia ay si oo maaragtay nabadgelya uga go'aan marka.
Maasha Allah, dhulka guul baanu u rajaynaynaa haddaan Maqal Raadiyo iyo Mahad Cabdulle yahay iyaguna insha Allah sidaa uu walaalka yiri. Halkaasaan uga baxaynaa, waxaanu gelaynaa doorashadii waddanka Maraykanka, annagoo markaa hadhow tusaalooyin yaryar iyo talooyin una siin doono, ugu dambeyn aan kusoo xiri doono iyo social mediaha. Cabdinaasirow, 6dii bishii waxaa dhacday doorasho waddanka Maraykanka, meelo badanna wuu ka dhacaa, waddankiinana wuu ka dhacaa. Intaanan u gelin yaa guulaystay iyo yaa kor u kacay, yaa hoos u dhacay, ma isleedahay waa markii ugu horreysay ee masaajidada Soomaalida in la keenay, iska daa inay sanduuqdii lagu codeynayey wadaado, dad khabiiro ah, dad aad u waaweyn inay yimaadeen yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu codayno, ciddaa doonaysaad u codeeye? Badanaa Ingiriiska Nin walba dad wuxuu u codeeyaa xisbi, sideenoo kale Norway, wadamada xorta ee markaa codeeya. Inta badan dadka masaajidadu way ka gaabsan jireen. Soo dhoweyn intee leeg baad horta u muujinaysaa arrintaa markaad maqashay ama aragtay?
Waa wax aad u wanaagsan. Democratic waa wax aad u wanaagsan. Codkaaga ayuu leeyahay. Qofkii aan ku faraxsanayn systemka ay reer galbeedku isticmaalaan, meeshii isagoo ku faraxsan yahay, ama Sacuudiga ama Imaaraadka ama Qatar, ama wuxuu aadi karaa dhulkuu rabu aadi karaa, ama Syria, meeshay noqoto. Waa wax aad u wanaagsan. Muhiimaddu waxay tahay, waddan markaad tagtid, luqadda iyo codkaaga awood ay ku siinayaan, they will empower you, awood ay ku siinayaan. Laakiin haddii aad ghetto aad ku nooshahay oo aad tirahdo luqadna baran maayo, waxna baran maayo, codna bixin maayo. Waxaa jiray qolo dadka ka dhaadhicin jirtay gaaladan codkooda qofkii sameeyey naar buu gelayaa iyo sida iyaga naarta gacanta ku hayaan oo kale. Taas waa qalad. Hadda gabadhan maanta haddii aan kusoo laabano, gabadhan Ilhaan oo Social Democratic ka soo gashay Minnesota, ka soo gashay oo Congresska Maraykanka soo gashay, waa taariikhda markii ugu horreysay iyadii gabadhan Falastiinta ah ee ku dhalatay Detroit ku dhalatay, Palestinian American, waa markii ugu horreysay taariikhda. Runtii gabadhan waxaan kula kulmay bishii February London kula kulmay. Weli waxaan aad ugu faraxsanaa inay, ma aragtay, Al Franken la yidhahdo Minnesota kasoo galo oo sanadka ku jiro oo iscasilay ayaa jiray, in sanadka kasii gasho, sanadka weli kasii, ma aragtay, waqti dheer oo kasii awood wanaagsan. Laakiin Maanta civil society-ga, dadka bulshada, masaajidiyada, meel walba haddii ay tagaan oo codka ay dadka ay ku dhiirigeliyaan, waxaad u wanaagsan.
6 sannadood.
Waxaa xusuus mudan 2016kii markii codaynta la bixinay Maraykanka, Minnesota airport uu ka degay Trump, wuxuu si specific ah oo toosa u target gareeyey Soomaalida ku nool Minnesota. Waa la socotaa. Maantana haddii banaanbax la samayn lahaa, laga aamusi waxba tarmi lahayn. Laakiin maanta waxaa qasab ku ah marka la gaaro nationka, markuu la hadlayo labada aqal ee Kongareeska, 435 meel ah iyo 100 meel ah sanadka, in gabar, waan la weydiiyey su-aasha, gabar madaxeeda ma u daboolan yahay oo Soomaaliya Muslim ka hadlaya meesha ay fadhiisatay. Marka waxay kutusaysaa, mahad, awoodda maaragtay ay leedahay. Meesha xaafadan degan ayaan ka soo galo, sanad walba iyo xilliga uu ka jiro doorasho waan doorta, sababtoo ah codkaaga. Tusaale yar ayaan ku siinaya, iska badaaye waxyaalahan waaweyn. Waxaa dhacay meesha baabuurta la dhigto ee xaafadda ayaa waxaa la lacag baa laga dhigayaa. Waxaan u tagay 100 qof, 100 qofood oo deriskaan u tagay. Waxaanu qaadnay saxiix baan ka soo qaaday. Ninkii lasoo dooran lahaa baan idhi, choice baad leedahay, ama parkingka free nooga dhig ama qofna free nooga dhigaan keensanaynaa. Ninkii waxa qasab ku noqotay codkayga isii. Marka democracy waa wax aad u fiican. Dadkana meel walbay joogaan codkiina wiilashaan ka soo gala hadda Norway, Sweden ka soo gala, Ingiriiska meel walba ka soo gala, waa loo baahan yahay. Laakiin in la yidhaahdo yaa la codaynino, dadaa Facebook soo yaa la codaynino, waa gaalada looma codayn karay. Waxaa gaalada codkooda hadduu ku dhibayo, ilmihii adi raro, waxaa tagtaa Sacuudiga iyo waxaa tagtaa Imaaraadka, waxaa degtaa iyo meelahan kale Carabta dhulkooda la deg, bal weydii cod. Marka codkaaga waa awooddaada maad.
Cabdinaasirow, waad codaysaa sidaad imika carabaadoo tilmaantay. Markaad codaynaysana xisbi keliya ma aadida, waxaad xisbi walba wuxuu leeyahay 10 qodob ee ugu hor ugu adag buu haystaa, iyagoo qodobo kale uu jiro. 10-kaa qodob baad eegtaa. Bal waxaan doonayaa 10-kaa qodob imisaad ka 10-kaa qodobba kuma wada qanciyaan, waa isla garanaynaa baan filayaa. Laga yaabaa inay lix qodob ku qanciyo, xisbiga kalena saddex qodob kaa qanciyo. Haddii lix qodob uu ku qanciyo, laba qodob uu ku qancin waayo, xisbigaa ma taageeraysaa mise ma taageeraysaa?
Well, tabcan waxaad u taageeraysaa marka ugu horreeya waxa la eega waxay tahay xamaasad ama emotion qofka laguma codeeyo. Waxaa la eegaa local issue. Local issue waxaan ka wadaa xaafadaada iyo magaalada degan tahay iyo degmadaada waxa maaragtay saamayn ku yeelanaya ayaa la eegaa. Tusaale ahaan, qof hadduu yimaado xaafadda aan deganahay u yidhaahdo parkingkii lacag baan ka dhigayaa ama parkingkii free ayaan ka dhigayaa, hadduu yidhaahdo waxaan taageerayaa ragga iyo ragga isguursada iyo dumarka iyo dumarka isguursada, aniga waxaan isbarbardhigayaa parking aan lacag ka bixiyo iyo nin awood inaan ku siiyo.
Wataa su-aashaydu.
Ha, rag iyo rag baa isguursada, balance aan samaynaya. Marka waxaan leeyahay intaan bixin lahaa $10 iyo intaan taageeri lahaa nin taageersan laba nin iyo laba dumar isguursanaya, keen qaadan lahaa? Ani markaa qasab waxay u noqon lahayd parkingka inaan raaca meeshiisa oo aan idhaahdo parkingka inaan lacag ka bixiyaa la ii qaata, oo qofkaas aan idhaahdo qofka adiga kaasoo horjeedaan samaynaya. Marka xisbiga qofka uu ka tirsan yahay, qofkii ka soo horjeeday, haddii la yidhaahdo xisbiga adiga aad taageertay wuxuu ogol yahay nin iyo nin isguursada, aniga xisbi ma taageersani, shaksi ayaan taageersanahay. Shaksiga localka ii ah hadduu yimaado uu yidhaahdo Anigu waxaan taageersanahay 100% nin iyo nin isguursanaya ama naag iyo naag, marka ma taageerayo. Laakiin xisbi buu ka tirsan yahay, siyaasadooda waxay tahay inay nin inaa isguursadaan. Waddankii baan u joogaa, it's not my business. Aniga local issue-ga markaas eg yaalla, ama parkingka, ama isbitaalka cusub la furayo, ama iskuulka, ama traffic lightka, ama nalka ayaa markaas qosaya. Marka dadku waxay isu qaldayeen kaa gabadhan waxaa lagu eedeeyo la yidhi xisbiga Dimuqraadiga ee Minnesota wuxuu taageeraa qoomuluudkuu taageeraa, iyadana wayba taageertaa. Nothing to do with that. Gabadhan constituency dad la dhahayo oo Soomaali keliya ma ahan, dad kale waxay u tahay bahalkii sharciga waddankaasaasa. Adiga ma doonayso maahan, isaga tag waddanka, waddankaagi ku laabo, meesha farxad ku tahay, meesha lagaa dooranayo xildhibaanada lacagta iska qaatay meelaha iska jooga dhexgal. Laakiin waddanka sharcigu yahay, aniga waddanka waddadaa la istaajiyey, waxaa la yidhi dadka nimankii nimanka isguursada ma necab tahay? Aniga qofaan necabahay ma jirtaan dhahay. Ma taageersan tahay? Qofaan taageersanahay ma jirto. Fahmaysaa? Marka haddii adiga kusoo qabato ma yeeli lahayn, ani ma yeeli lahayn. Laakiin waddanka adi aad joogtid qofna ma naci kartid, qofna ma jeclaan kartid. Laakiin bal xagga tage, qof waxaa tidhahda hebel baan necbaan, hebel baan saan, sharciga ka daba imaanaya. Marka waddanka waxaa lagu jooga sharcigiisaa la ilaaliyaa.
Aad iyo aad.
Haddii kale waxay noqonaysaa isbaarooyinkii, qaraxyadii aan ka soo tagnaa inta nooga daba imaanaya. Sharciga ayaa lagu kala dambeeya. Haddii aadan ka helin waddanka systemkiisa, ha taageerin. Hadda waddamadan oo Norway, Ingiriiska, cid intay ku timaado ku odhanaysa male nin iyo nin isguursanaya taageer, cid ku odhanaysa male. It's not your business, ha taageerin. Laakiin dadka kaa nabad galaan. Laakiin waan baxayaa sidii hadda aan ku aragnay Australia wixii ka dhacay aan ku aragnoo kale, that's wrong, waa qalad. Qof intuu baabuur soo qaato raba inuu dad dhammeeyo oo mindi dad waddada iska marayo oo kale, taas waa qalad. Haddii aadan ka helin waddanka qaabku u shaqeeyo iyo systemka iyo dowladda, alaabtaada qaado, Soomaaliya ku laabo ama ku laabo, maxaa la yidhaahdaa, Gurceel iyo waxaad ku laabatay Cadaado ama Kismaayo, Muqdisho, meesha doonta tag, aday ku jirtaa. Laakiin waddanka sharcigu yaalla waa in loo hoggaansanaada mar walba.
Markaad eegto farxadda wejiga gabadhaas ee masalaysa Minnesota, gobolka Minnesota waxaa doortay dad Yahuuda, dad Mexicaana, dad Soomaaliya, dad boqolaal qof oo kala duwan. Waxay ku guuleysatay 89%, 80 ayay ku guuleysatay.
80.
Gabadha kuna 19 bay heshay. Marka miyaynan awoodda intaa leeg Soomaaliya iyo cid walbaa siisay oo weliba waa adigii marka carabaabo tilmaamay oranayay Donald Trump baa kasoo degay madaarka Minnesota, weliba ballan qaaday inuu Soomaalida waddanka ka tarxiili doono, iyaduna ay u taagantahay, u tagtay xaggaa inay isku dayeysa weliba inay jagada ka xayuubiso, inay u tagto adoo magacaaga iyo madaxa iyadoo madaxa xijaabana tusaale kuu tahay. Dadka Soomaaliyeed ee haddaad eegto TV-yada caalamka kuwa ugu waaweyn, View, Fox News, CNN, oo iyada un loo hadal hayay, miyayna markaas sumcad u ahayn iyo dhiirigelin inanta Soomaaliyeed ee rajada kale inay prime minister ama wasiir ka noqoto dowladdan iminka aad hoos joogto Ingiriiska?
Well, tabcan way jirtaa. Horta dhibka ugu weyn oo jira wuxuu yahay dadka ma oga faa'iidada ay keentay Ilhaan. Aniga gabdhaha Soomaalida weligay waan taageera, waan ogaa gabar Soomaalida heerkaas gaaraysa. Gabadhan waxay gaartay heer runtii aad loogu farxo. Awoodda powerka wuxuu ku siiyaa wax walba aad u baahantay ayuu ku siiyaa. Maanta waxay noqotay symbol, uma noqon kaliya Soomaali, waxay u noqotay Carab bay u noqotay, Afrikaan bay u noqotay, qof walbaa ku faanaya maanta, meel walbay ka hadashay. Marka Ilhaan markaan israno aan la sheekaystay, waa qof aad u degan oo diyaarsan oo maaragtay weerar aad u fara badan oo lagu soo qaada gabadha, hadday ahaan lahayd Soomaali, hadday ahaan lahayd kuwa kale. District ama xaafadda laga soo doortay dadka ugu badan waa Soomaali, laakiin codka Soomaalida keliya kuma soo bixin gabadhan. Dadka taas waa inay ogaadaan. Codka ay ku soo baxday, cod waxay ku soo baxday caddaan, Mexican, madow ayay ku soo baxday. Sababtoo ah waxay ahayd something different, wax ka duwan ayay ahayd. Waxayba tiriba waxaan ahay rajada dadka iyo maaragtay nightmareka, maxaa la yidhaahdaa,
Donald Trump.
Ha, oo Donald Trump ayaan ahay. Fahmaysaa? Marka gabadhaas waxay u noqonaysaa gabar kastoo Soomaali ah oo maanta laga dhaadhiciyey waxaad u dhalatay 16 jir markaad tahay in lagu guursado, in ilmo badan lagaa dhalo, inaad wax baranin, ayay waxay u tahay dream ama riyo fiican ay u tahay ama niyad fiican ay u tahay. Ay yidhaahdaan Ilhaan weli kuma dhalin Maraykanka, qaxootinimay ku timid. Halkan baan joogay, aan ku cararayay oo magaalada London baan joogay markii la keenay waddanka Maraykanka.
Aad iyo aad.
Dad baa halkan ku dhashay, aabbahooda ku dhashay, dad baan aqaanaa awowgooda ku dhashay waddanka Ingiriiska. Laakiin weli dadka waxaa kala saaray waxay tahay dadkii oo isku meel aan deganayn, qabiil balaayo, qabiilkii aan soo qaadin. Waxaa leeyahay Mahad ma reer X buu ahaa, war Mahad ma siin karay Cabdinaasir oo reer Y aan siya lagu leeyahay. Taasa ma noqonayso. Hadda tusaale ahaan xaafadda ugu Soomaalida badan ee uu ka soo bixi karo xildhibaan Waa xaafad la yidhahdo Southall. Ninkii xildhibaanka ahaa Hindida ahaa hadda wuu dhintay, mid kalaa bedelay. Soomaalida ku jeesjeesaa. Marka waxay kutusaysaa, Mahad, awoodda ay leedahay codka in qof Soomaaliya uu ka soo bixi karo meel walba ka soo bixi karo oo meel walbana ay ka soo baxeen.
Dhinaca kale haddaan kugu dhigo, saygeeda Axmed Xirsi miyuunan tusaale u noqonayn aabbayaasheenna iyo odayaasha markaa dhiirigeliyey social mediahana mar walba riixayey, dhiirigelinayey? Inta aad oran lahayd dadkeena qaar boqol ma wado dhammaa, dad badanoo waxaa jira dumar baa tahay, gurigaaga fadhi, halkan fadhi, maxaad qaban kartaa, maadaa meel gaari karta. Isaguna uu tusaale miyayn markaa farxad ahayn isaga naftirkiisu inuu noqday aabbe tusaale u noqon kara aniga iyo adiga iyo dadka nala midaba?
Aad baan ugu faraxsanaan lahaa aniga xaaskayga hadday heerkaa gaari lahayd. Waxaan noqon lahaa guri aabbo ama house husband wax la yidhaahdo. Reerkaan usoo adeegi lahaa, cuntaan u karin lahaa, gabadhaydana ku farxi lahaa xafiisyada ugu waaweyn adduunka inay ka shaqayso, sida Congress oo ka shaqayso, ay meesha ka soo baxdo. Laakiin weli dadka aqligii waxaa ku jira, sidaan kugu sheegay, dumarku lama maqlo, lama arko. Markay qaangaaraan oo caadada ay ku dhacdo, nin baa loo doonaa, lagu qasbaa, bahdila, rafaadiya, ka taga, xumeeya, isla markaana carruur aad u fara badan ka dhala. Marka seegeedana waa isbaranay, waa nin aad u wanaagsan, waa nin proud ah, aad ugu faraxsan oo ay daacad ay ka tahay, waana qoys Soomaali ah oo symbol of waxay noqdeen what is good about being Somali, wax wanaagga Soomaalida ayay noqdeen. Waxaasoo kalena waa wax aad loogu farxo, qof walbo Soomaali uu ku farxo. Dadka kale ee meelaha iska hadlay, gurigaad inaad joogtid oo guriga for what, maxay samaynayaan iyaguna? Waxay tegayaan maqaayadaha turubka lagu cayaaray tegayaan, gabadha guriga joogaysaa. Ilhaan waan la hadlaa, insha Allah waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay kolley marmar bay daawataa livekayga. Aniga iyo Mahad waxaan leenahay hambalyo reer Minnesota, reer Maraykan.
Aad iyo aad.
Soomaali keliya ma ahan, Soomaali keliya ma ahan, qof walbo underdog ah ayaa waxay u noqotay Ilhaan champion ayay u noqotay, ayay koobkii u qaaday. Waxaana ku rajo weynahay habeenkii waxaan kula kaftamay BBC Bush House markaan isku aragnay, Al Franken inaa bedeshaa ku ficneed baan idhi, oon ku riyooday. Dadkii dhan baa igu qoslay. Waan ku riyooday baan idhi inaad Al Franken noo bedeshid oo sanadka aad geshid. Marka haddana meel bay awood ku leedahay. Weli waxaan jeclaan lahaa maray su'aal weydiin doonto Donald Trump, ay hadli doonto oo Congress ka hadli doonto aqalka hoose ee Maraykanka. Markaasaan sugaynaa insha Allah. Waxaana jeclahay Janaayo inaan Maraykan taga, inaan soo boqdana aadan u jeclahay hadduu yidhaahdo.
Aad iyo aad. Guud ahaan Maraykanka, xisbiga aad imika tilmaantay ee Jamhuuriga laga guuleystay, Dimuqraatiga, weliba markii ugu horeyso dumar fara badan, 107 dumar ah, 435 isku daro 535 bay noqonaysaa macaa sanadka marka lagu daro. Sanadko gobol walba ama uu laba ka soo baxo, laakiin kuwa kale ay ku xiran tahay tirada. Sidaan u wada ognahay tirada California ugu badan, Texas baa ku xiga. Dhiirigelin markaad eegto xisbiga Dimuqraadiga ee dumarkaa soo saaray, miyayna dhinacana dadaal badan muujin xagga dumarka? 29 keliya ay Jamhuurigu ka soo baxeen, xaggana uu ka soo baxay sideed iyo 81 hadaan khaldanayn.
Taariikhiyan haddii la eego labada xisbi ee awoodda weyn, GOP-ga, Great Old Party ayaa la yidhaahdaa, maaragtay Grand Old Party GOP-ga oo Republicanka, Jamhuuriga ah, mar walba garabka midig ayay ahaayeen, kuwaana bidixda. Kongareeska 435 iyo 100 oo sanadka ka soo gasha, mar walba mid term wax la yidhaahdo 2 sano markuu joogo ayuu dhacaa. Marka xilligan hadda waxaa ku dhacay aqalkii, waa markii ugu horreysay aqalka hoose 8 sano ay xisbigan Dimuqraadiga ay qabsadeen. Marka madaxweynaha waxaa lagu magacaabaa iminka sitting lame duck, marka boolo boolo meel fadhiso oo madax wax loogu dhufan karo noqonaya. Hadda waxaaba lagu wadaa ninka la yidhahdo O'Rourke la yidhaahdo oo ka soo geli lahaa.
Beto O'Rourke. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan barteyda Mahad Cabdulla Maqal Raadiyoona aan kusoo celi doono. Waxaan u malaynayaa Cabdinaasir inuu yaro go'ay, wuu nagu soo noqon doonaa. Barnaamijkan haddaad xiisaynaysaan, waxaa noo soo socda dhibaatooyinka social media, gaar ahaan oon maro badan isla wadaagi doono. Bal waxaan eegaynaa Cabdinaasir inuu nagu soo noqday, isagaan mar kale casuumaynaa. Casuuno dib baanu eegaynaa, raalli ahaada, noo dulqaata. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Raalli ahaada.
Laga yaaba Cabdi, waxaanu sugaynaa walaalkeen Cabdinaasir ayaanu sugaynaa inuu soo galo, mar kale ku soo noqdo. Bal waanu eegaynaa. Weliba waxaad nagala socotaan barteena Maqal Radio iyo weliba Mahad Cabdulle. Barnaamijkaan ka hadlayna wuxuu ahaa qabnaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun, qaraxii ka dhacay wadanka Maraykanka. Waxaanu kaloo ka hadlaynay guud ahaan wadanka Etoobiya iyo weliba doorashadii ka dhacday Maraykanka. Ilhaan aan ugu hambalyeynay, Ilhaan Cumar, guusha ay gaartayna halkan aan farxad weyn oo qaaliya noo ah. Kii iska hadlaya iska hadlo, aan la socon. Haddaad dooni dhibaato kugu hayso oodan is leedahay kuma noolaan kartid, wadankaaga aad iskaga noqon kartaa, cid kugu khasbaysaa ma jiro halkan. Bal mar kale aan eegno Cabdinaasir inuu soo noqday, waan yaro sugaynaa. Okay. Raalli ahaada 100%. Intaa Cabdinaasir uu soo socdo ayaanu isleenahay bal bulshada kale qeyb ka siiya, inkastoon aada u jeclaan Cabdinaasir dib u soo noqdo ayaanu eegaynaa. Bal raalli ahaada. Alright. Waxaad moodaa inuu walaalkeen Cabdinaasir khadka ka baxay. Bal waxaanu eegaynaa inaan dad kale soo qabto intaa Cabdinaasir. Markaa waad soo taagan kartaan gacanta si aan kan ama aad is leedahay waad ka kororsan doontaa ama mustaqbalka aad nala wadaagto. Waxaad ogaataa walaal, ummadi waxay horumar ku gaartaa fikradaha kala duwani, waa kala duwanaanshaha ummadda. Marka in la kala fikrad duwan yahay ceeb maha, waana horumarka fikradaha kala duwan ee bulshadu ay ku nooshahay. Keliya waxaa wanaagsan ixtiraam iyo dulqaad. Waa maxay quruxdu? Quruxdu waa ixtiraam iyo dulqaad iyo kala dambeyn iyo ismaqal. Taasaana wanaaga, taasaana sharafa, taasaana ixtiraama, taasaana bulshada u wanaagsan. Inaad markaa qofka walaalka aad maqasho ood dhegaysato khalad iyo khaladaadkiisaba, adigoo haddaad doonaysa inaad saxdidna inaad si degan oo wanaagsan oo mawduuca ku jiro aad ugu sheegto ood la qaybsato inta aad iska soo qorayso soo yaacaya ama adoo barnaamij soo diyaarsan aad iska caytamayso, waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Bal mar kale aan aragno, waxaad moodaa Cabdinaasir inuu let me check Cabdinaasir. All right, let me see. Raalli ahaada. Okay, waxaan u malaynayaa inaan iska soo xiri doono, waayo barnaamijka kale oo waxaa ku xigay oon doonaya inaan ka hadalnay social mediaha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay iyo sidaad uga hortegi kartid iyo haddaad maxkamad la kori kartid, sidaad maxkamad ula korayso hadduu qofi si khalada kaaga duubo video, sidaad maxkamad ula kori karto iyo sidaad isku difaaci lahayd ayaanu barnaamijka ku xiga uu ahaa. Laakiin waxaanu isku dayeynaa bal inaan soo qabto qof kale oo markaa ka qayb qaadan kara. Waxaan eegayaa walaalkay Cabdinaasir baan weli sugaynaa. Raalli ahaada, aad baad u salaamantihiin dhammaantiinba. Wuu soo noqday, Cabdinaasir ayaa soo noqday. Waxaan isku dayayaa bal inaan eego inuu soo noqdo. Cabdinaasir, please soo taa, kusoo dhawow mar kale. Waxaan u malaynayaa waad ku jirtaa laakiin kuma arkayo. Soo noqo brother mar kale adoo raalli ah. Wadaagee noo dulqaado, Weli waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa FM 105.8 Radio Maqal magaalada tan Oslo iyo weliba barta Mahad Cabdullahi iyo barta Cabdinaasir Ismaaciil Sola. Waxaanu eegeynaa bal inuu dib usoo noqdo, ilaa daqiiqad kale ayaan isku dayayaa inaan siiyo. Haddii kalena markaa dee usbuuca dambe baanu ka dhiganaynaa qaybtaas social media, ama berri Axadda ah galabnimadii saacadda markay tahay 7da ayaan mar kale arrimo badan oo ka duwan siyaabihii aan u wareysan jirnay ayaan doonaya inaan ka yara duwo oo aad iyo aad idii soo jiidan doona markay noqoto social mediaha. Waad ogtihiin dadkeena Soomaaliyeed waxaa nool weli qiyaas wadaage, waxaa nool dhakhtarkii ugu horreeyey, ardaygii ugu horreysay, macallinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ayaa nool. Yacni taariikhdeena intaasay gaarsiisan tahay. Dhakhtarkii ugu horreeyey Soomaaliyeed baa nool, ninkii ugu horreeyey iskuul tegey ayaa nool. Yani annagoo dhanba waa 50 sannadood, 55, 60 sannadood ayay ku salaysan tahay markaad eegto aqoonta iyo waxbarashada iyo taariikhda dadkeenna halkaasay gaarsiisan tahay. Marka waxaad ogaataa miidiyahan iyo warbaahinteennu inuu ahaa keliya aanu lahayn Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho oo aad dowladdu u kontarooli jirtay, wax kalena maynu lahayn. Marka dadkii oo la fasaxo layiri jaantaan rogay, qiyaas waxaa kaaga soo baxaya iyo heerka ay gaari doonaan. Marka meelahaasaan isdhehaynay istus iyo khaladaadka dadkeenna iyo taariikhdeenna iyo sidan intaan soo soconnay markay noqoto warbaahinta waddankeenii oo labada radio weliba control u jiray oo ay jirtay in meelo lasoo maro iska hadal uuna jirin, waxyaalo badan oo markaa la xadidi jiray inay jirin oo markaa dowladdu aada u controli jirtay. Qiyaas dadkii oo la yiri jaantaan rogay oo halkaana social media loo fasaxay isagoo soo diyaarsan qodob qodob waxaan uu ka hadlayo aan ogeyn, aanan la socon, inuu soo qaato yiraa soo yaacay soo yaacay, marka ama reer caynayo ama fikrad caynayo. Way wanaagsan tahay bani aadamkana waxaa loo isticmaalaa social media waa ama casrigan cusub, aaladan cusub waxaa loo isticmaalaa waxa weeye waanu ognahay waa wax wanaagsan iyo wax xunba. Aaladaha dee warbaahintu labada dhinac waa loo isticmaalaa. Marka wadaage raalli ahaada, 100% waan ka baxayaa maadaama walaalkay Cabdinaasir uu laga yaabo inuu khadkii ama ka go'ay ama si kale uu markaa hawada uga baxay. Ayaanu isleenahay habeen dambe qaybta social media ka duwan. Keliya maaha inaan ka hadalno warbaahinta cusub, laakiin waxaan doonaynaa sidaad uga hortegi lahayd, sidee baad uga hortegi lahayd in adigoo gurigaaga jooga ama oday ha ahaado ama dad kale ahaada inay kaa duubaan, iyo sidee dacwoon lahayd iyo meelaha aad mari lahayd, meelahaasoo dhan baan rabaa iyagana. Marka maanta barnaamijka aan kasoo hadalnay wuxuu ahaa qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu ka hadalnay guud ahaan Geeska Afrika, waxaanu ka hadalnay guushii ay gaartay walaasheen ayaan walaasheen Ilhaan Cumar, maasha Allah. Waxaan aadna ugu mahad celinaynaa seegeeda oo garab istaagay oo gacan qabtay oo yiri weliba guushan halkaasaan kula wadayaa, sii soco. La'aanteedna la'aantiina uu maaragtay annaguna aanu nahay aabbayaasha doonaya inaan ku dayano oon doonayno hablaha inantaada yar inaad ku noqoto tusaale inay gaari karto hadday tiraa prime minister baan ka noqonayaa Germany, Ingiriiska, Norway, meel walba inay hamigeedu halkaa gaaro ayaan jeclaan lahaa inaad ku dhiirigelisaan mar walba. Bal waxaan isku dayayaa mar kale inaanu alright, waxaan u malaynayaa in uu kulligiin waxaan idin rajeynayaa guul ayaan idinka tegayaa iyo khayr. Aad baan ugu faraxsanahay meel walbood caalamka ku nooshiin inaad guul ku waartaan, inaad iska ilowdaan afartan beenta ka hadasha ee meelahan soo yaacayda ku hadasha, in aad iska ilowdaan, laakiin aad keliya ixtiraamtaan inay ku noqoto inay wanaagga ka hormariso wax walba. Aad baan idiin salaamayaa meel walbaad ku nooshiin. Waa walaalkiin Mahad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ilaawina habeen dambe iyo Cabdinaasir Ismaaciil Soola saacaddu markay tahay 8da. Khayr baan isku ognahay.